Maxalushaahidku waxa weeye raggaa faraha badan ee soo hijrooday, rag badanoo waxaa ku jira reer Qureysheed ah, rag badanoo waxaa ku jira ajilaau saxaaba ah ayaa ku jira. Haddana saa ay tahay waxaa tujinaya addoon la xoreeyey. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah markaa uu tujinayo Saalim inuu weli addoon yahoon la xoraynin. Saa hadday tahay waxay noqonaysaa addoon tujiyey isagoo addoon ah saxaabadii nebiga imaam u noqday, soo maa? Saasay noqonaysaa macnaha. Dayib, qaybtii dambe marka hadalka hadda aan akhriyeynay wuxuu iyadana uga daliishanayaa maadaama uu Saalim imaam ahaa isagoo addoon ah, addoonkii inaan loo diidaynin masaajidka inuu yimaadana halkaasaa laga qaadan iyadana, saas macnaa, oo uu sayidku uusan u diidaynin masaajidka iyo jamaacada inuu ka qayb galo macnaha, sidaas weyaan. Saalim marka waxaa loogu ogolaaday qur-aanka isagaa ugu badiyey, maadaama uu qur-aanka ugu badiyeyna taasaa ka dhigtay imaam ka dhigtay, saas macnaha. Mawluu ahaa iyo addoon buu ahaa iyo warkeeda ka bax, soo qur-aanka idinkuma yaqaan idin tujiyey macnaha. Ina allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, way macnaha. Dad la liidi jiray buu qur-aanka iyo diinta ilaahay imaamyo ka dhigtay iyo madax. Dad kor loo qaadi jiray oo odayaal iyo ugaasiya salaadiin iyo madax ahaana dhulka hoostiisu geliyey, saas way macnaha. Marka raggan waa raggaasuu ka mid ahaa Saalim, qur-aanku uu kor u soo qaaday iyo qaadashada diintu. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar, qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya Qataan, qala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu, qala wuxuu yihi xadaanii Abutayaax Yaziid ibnu Xumaydin adubaci can Anasin can nabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi ismacuu maqla, madaxda maqla, wa atiicuu yeela warkooda wixii aan diinta khilaafsanayn. Wain istucmila madaxba ha la idinka dhigee xabashiyun ay cabdun addoon xabashiyun oo macnaha xabashi ah, addoon xabashi aba madaxa laydinka dhigee madaxda warkooda yeela oo adeeca buu nabigu maqla oo adeeca. Xabashigaasoo kaana waaba iyadoo ra'sahu madaxiisu zabiibatun xabad zabiiba ay tahay. Madaxiisa markaad saa u fiiriso xabad zabiiba aad moodaysa haba ahaadee, marba hadduu madax noqdo siduu dooniba ha ku yimaado. Ma ninkii madaxweynahabaa meel u dhiibtay, gobol u dhiibtay oo mas-uuliyad u dhiibay, waa dhici kartaa. Ma xoog buuba ku qabsadayba, waa dhici kartaa. Miyaaba loo doortayba, waa dhici kartaa. Si alle si uu ku yimaadaba mar hadduu madax noqdo, xabashi buu ahaa ha odhaninoo ha lidinoo addoon weeye, yeela warkiisa buu nabig sal ly slam oo maqla, maadaama uu madax noqday wey macna, saas weyaan. Ayib, kaana ra'sahu zabiibatun, waxaa yacni ay leeyihiin culimmadu waxaa laga wadaa zabiibada waxaa madaxiisa loogu shabahaya oo lagaga shabahaya xabadda zabiibka ah lisigari ra'sihi, madax yaridiisa. Wuxuu leeyahay Xaafid bin Xajar wadalika macruufun fi lxabasha buu leeyahay. Yani dadka yani axbaashta la dhaho oo ardulxabasha dadka dega ah madax yaridu caan bay ku tahay buui, inay madax yaryar yihiin. Marka madax yari in loo leeyahay waa suurtagal, waa abuur Ilaahi subxana wa tacala, waa suurtagal. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaa kaloo culimada qaarkood yidhahdeen tashbiiha inay ka socotona waa suurtagal lisawaadihi, madowgiisa, madax madoobida iyo xabadda zabiibka madoobideeda in laysu ekeysiinayana waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagala buu leeyahay in laysaga ekeysiinayo tintiisa iyo siday u gaagaabantahay madaxa ugu dhegantay, oo xabadda zabiibkaa siday u urursan tahay oo kaleetay tintooda u ururtaa. Waa Afrikaan way wax laga hadlaya, xabashi haddaad maqashaan waa Afrikaan, saas way macna. Marka yaani in dhanka tashbiihu intaaba in waa suurtagalo meelaha laysaga ekeysiinayo. Ayib, Imaam Muslim wuxuu ziyaadiyey riwaayadiisa walow istucmila calaykum cabdun yaquudukum bikitaab illaah, addoon xabashi ah oo kitaabka ilaahay idinku hogaaminaya haba ahaadee macnaha. Waa bishardi inuu kitaabka dadka ku hogaamiyo. Hadduusan dadka kitaabka ku hogaaminaynin warkiisa la yeeli maayo, waxba kama jiro, saas macnaha. Hadduusan mar diinta ku hogaaminayn. Riwaayadaasina intaas iyaduna kordhisay oo Muslim baa soo saaray macnaha warinaya. Ayib, xadiiskani marka kitaabulimaara iyo madaxnimada iyo dowladda iyo meelahaasu macnaha calaaqa la leeyahy, laakiin halka u keenay munaasabadiisu meelaha wey. Halka wuxuu u keenay maadaama addoonkii xabashiga ahaa hadduu madax noqdo ateeca la yidhi, waxaa qaadanayaa waxyaalaha lagu adeecayo inay ka mid tahay salaadiisoo gadaashiisa lagu tukado, saas way macnaha. Ama waxaa la odhanayaa caadi waxaa ahayd ninka madaxda ah inuu dadka salaada ka bixiyo. Madaxnimadiisii mar haddii la qiray, Madaxnimadiisa howlaha hoos imaanhayo bulshada uu qabanayo waxaa ka mid a inuu dadka tujiyo. Maadaama uu imaam yahay oo madax noqday, hadduu idin tujiyo ku daba tukada, halkaasaa laga fahmaya. Marka imaamnimada marka addoonka halkaasaa laga qaadan, saas way macnaa. Xadiisku marka waa tashbiihe, xadiiska tashbiih ahaan unbuu u dhacayaa mooye iyo mubaalaqa, xaaladdu hadday doonto meeshaaba ha gaadhee, laakiin kuma sugna wax jinsi liidid ah, jinsi yacni ajnaasta ka mida in la liidayo kuma sugna. Markaan jaamacadda dhiganayni, Afrikaanku xadiiskan oo kale xadiista ay xasaasiyada ka qabaan buu ka mid yahay, saas way macana. 100 su'aalood bay isweydiinaya xadiiskan markii la marayo, oo diintu ma midab kala sooc bay rumaysan tahay kuleeyahay, saas way macana. Yaani maqsadka shaaricu saas meehee, laakiin bulshada markaa lala hadlayo caadaadkeedii iyo acraafteeda baa wax lagu qiimeynaya macnaha, saas weyaan. Lianna asalka shareecadu waxa weeyaan madaxnimada ugu sarraysay iyo suldaanka ummadda ugu sarreeyey ala'immatu min Qurayshi buu nabigu uri sal lay slam. Madaxdu aslan waa inay Quraysh noqoto, sidaas axaadiista nabiga ku sugan tahay sal lay slam, saas way macnaa. Waa masale aan muran lahayn. Waa wixii ka dambeeye iyo mas-uuliyaadka ka hooseeya unbaa ummadda inteeda kala mooyaane, nin Qurashiya intuu joogo u qalmi kara isagaa leh, saas axaadiista nabiga ku sugan tahay sal lay slam. Marka waxaa uu laga hadlayaa bulshadii iyo caadaadkeedii iyo luqaday fahmaysay baa lagula hadlayay, laakiin yacni jinsi la takoorahayo iyo luqadaasi luqadii shareecada ma aha. Baabun idaa lam yutima, hadduusan dhammaystirin alimaamu, imaamkii hadduusan dhammaystirin salaaddii, oo wa atama uu dhammaystiro man khalfahu, cidda gadaashiisa ihi. Imaamkii salaaddii hadday uu sidii la rabay u tukan waayo, wax uu ka dhimo, laakiin dadkii isaga ka dambeeye ma'muumiinta iyagu ay dhammaystirtaan, salaadoodii wax ma noqonaysaa? Imaamka salaaddiisa wax noqotay daraaddeed salaadoodu wax ma u noqonaysa mise? Saasuu ka hadlaya macnaha. Macnaha salaada ma'muumkiiyo imaamku ma isku xidhan tahayoo salaada imaamku hadday wax gaadhaan ta ma'muumka ma gaadhaysaa, mise waa laba salaadood oo kale madax bannaanoo adigu taada haddaad dhammaystirtata imaamkaaga wixii xumaanee gaadha shoryaaki waa isagiiyo dantiisa? Yani saasuu doonaya macnaha inuu ku yidhahdo. Qaala imamku wuxuu yihi xadaana Alfadl ibnu Sahlin ibnu Ibrahim Alacraj baa la yidhahda. Qala wuxuu yihi xadaana Alxasan ibnu Muusa Alashyab. Qala wuxuu yihi xadaana Cabduraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaar can Zayd ibni Aslam Abu Usama mawla Cumar bn Khadaab can Caطaa ibni Yasaar mawla Maymuna can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yidhi yusalluuna way tujini lakum idinka, waa madaxdii ama imaamiyadii, way idin tujinayaan. Fain asaabuu, hadday asiibaan salaadii sidii la rabay idiin tujiyaan, falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday salaadiinnii oo dhammaystiran sawaabkeeda. Riwaaya kale waxay ku dartay walahum, iyaguna salaadoodii ay tukadeenee dhammaystirnayd sawaabkeedii bay leeyihin. Intaa garanay. Wa in akhta'uu, haddayse gafaan, salaadda dhexdeeda gaf kula yimaadaan iyo khalad ku galaan, falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday salaadiinnii aad tukateen sawaabkeedii, wa calayhim, iyaga dushoodana waxaa ahaaday khadi'ii iyo gefkii ay galeena iyagu dusha ka saaran yahay. Saas way macana. Waxba idinma kala gelin wey macana. Wixii khalad ay la yimaadeen iyo khalad iyo yaani kala dhimanaanta salaadooda gashay iyo naqsigu ayaguu ku khaas yahay, tiina idin waxba ka soo gaari maayo, ee idinku tiina aad hagaashateen abaalkeedii oo dhammaystiran baad leedihiin. Saasuu nabigu leh salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ibnmundir wuxuu leeyahay xadiiska waxaa laga qaada, wuxuu radinayaa xadiisku qaal ka mida oo yidhi imaamka salaadiisu hadday fasaado ma'muumkana salaaddiisu waa fasaadaysaa. Qolyo sidaa maray bay yuu xadiisku radinayaayo inayna labada salaadood xagga fasaadka isku xidhnayn ayaa laga qaadanaya oo xadiisku yuu faa'iideynaya macnaha, saas weyaan. Waxaa xadiiska laga faa'iidaysanaya sidoo kaleeto imaamka lagu daba tukanayo nin caadil ah iyo nin faajira labadaba in lagu daba tukan karo hadday dantu kalifto way faajirka in lagu daba tukado. Baabkan ka dambeeyu kaga hadli doonaa masalada iyadaa macnaha. Waxay culimada qaarkood u daliishadeen sidoo kale in ruux salaada arkaanteedii iyo waajibaadkeedii yacni naqsi gelinaya oo aansaxaynin in lagu xidhan karana culimada qaar baa u daliishaday. Maxaa yeeley cumuumka xadiiska wuxuu yahay wain akhta'uu falakum wa calayhim, khata'aasi intuu gaadhsiisan yahay lama sheegi, saas macna. Ma rukni buu ku saabsan yahay, ma shardi buu ku saabsan yahay? Adiga mar haddaad ruuxan rumaysan tahayba salaadiisii inuu yacni daahir ahaan iyo muuqaalka inta adiga kuu muuqata inuu yacni salaad tukanayaba hadday kuu muuqato waad ku xidhan kartaa. Wixii uu khalkhaldo isagay jirtaa wey macna, sidaas weyaan.
Culimada qaar ka midana saasay u daliishadeen. Baabu imaamati almaftuuni waalmubtadic wuxuu baabu yahay imaamati almaftuuni, kii la fitneeyey imaamnimadiisa, waalmubtadici iyo midkii bidcada la yimid imaamnimadiisa. Maftuunka wuxuu ka wadaa ruuxa fitnada dhex galay oo masalan madaxda oo lagu kaco oo kaleeto waa fitno, dimaada iyo dhiigga daadintiisoo kale waa fitno, qabaliyada iyo cunsuriyadu waa fitno. Dadka cudurradaa lagu ibtileeyey imaamnimadoodii iyo kudaba tukashadooda ka warran. Mubtadicuna waxa weeyaan waa nin la yimid ictiqaad khilaafsan ama camal khilaafsan camalkii kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada laga soo gaadhay, wax khilaafsan ciddii diin ka dhigta wey macna. Kuwaama lagu daba tukan karaa wey macna. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri wey, salli tuko gadaashiisa ku tuko mubtadica, khalfahu wey macnaa, salli ku tuko khalfahu, ka maftuunka ama mubtadica gadaashiisa ku tuko, wa calayhi dushiisana waxaa ahaatay bidcatu bidcadiisa, bidcadiisa isagay dusha ka saaran tahaye dembigeedana isagaa leh, iskaga daba tuko wey macnaha. Saas weyaan. Masaladu waxay sax ku tahay mubtadica bidcada laba qaybood waay: bidca mukafira iyo bidca hayra mukafira. Bidco islaamnimada looga baxo oo gaalnimo keenta iyo bidco aan looga bixin islaamnimada oo ruuxii weli islaamnimadii uu ku jiro. Bidcada mukafirada ee ruuxa diinta ka saarta ruuxii la yimaadaayey lagu xidhan maayo. Maxay? Waaba gaal sooma? Gaal gadaashii salaadi kuma asaxdo. Bidcada laga hadlayo waa bidcada aan ruuxa islaamnimada ka saaraynine dembi weyn uun ah. Taa iyadaa ruuxa la yimid ma lagu daba tukanaya? Labaa loo kala qaadaya. Haddii aad heli karto cid kaleetoon bidco lahayn iyo masaajid aan bidco lahayn haddaad heli karto, waa inaad isaga aaddo. Haddaad weydo oo isu kaa qabato salaaddii jamaaca inaad ka tagtood guriga ku tukato iyo inaad mubtadic ku daba tukato, hadday isu kaa qabato mubtadic ku daba tuka wey macana. Marka dani kugu qabatay wa halkaasay imaanaysaa macnaha. Ayib. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, wa qaala lanaa wuxuu nagu yidhi Moxamed ibnu Yuusufin Alfiryaabi wey, Moxamed ibnu Yuusuf wuxuu nagu yidhi, xadaanaa waxaa noo warramay Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Camrin, qaala wuxuu yihi xadaana Azuhriyu can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Khiyaar annahu isagu Cubaydullaahigaasi dakhala wuxuu u soo galay calaa Cuthmaan bni Cafaan buu usoo galay radi allahu canhu, walxaal huwa Cuthmaan maxsuurun uu leeyahay mid la hareereeyey. Cuthmaan dilkiisii waay. Sidii lagu dilay waxay ahayd fitno ay ka shaqeeyeen dad fitnaysan baa dhalisay dilkii Cuthmaan, saas macna. Oo waxaa dadweynihii niman markaa ku gabanayay shicaar aalubeytka inay u nusraynayaan oo shiicadu meeshay ka bilaabatay wey. Niman noocaasa bulshada dhexeeda waxay fidiyeen oy ka shaqeeyeen inay raacraacaan Cuthmaan iyo tasarufaadkiisa qaabkuu dowladda u maamulo. Markaasay dhaliilo dhaqaale, dhaliilo dad uu mas-uuliyaad u dhiibay, dowladdii unbaa macnaha faragelin uun taataabasho. Halkaas saasuu yeelay, ma ogtihiin, halkaas saas. Masar bay ka bilaabatay fitnadaas. Kacdoon bulshaa ka dhashay. Marka kacdoonkii bulsho markuu ka dhashay waa midda keentay marka intay soo tagaan dad aad u fara badanoo iswata Masar intay ka yimaadaan, iyagoo muujisanaya inay xajka u socdaan bay magaalada Madiina marka soo mareen. Magaalada Madiinana khaliifkii baa jooga, Cuthmaan ibnu Cafaan. Meeshaasay marka ku hareereeyeenoo daartii khilaafada ee dowladda laga maamulayey halkaa isagoo joogay isweer ka qabteen. Marka waa meesha lagu dili doono marka Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka yacni qisadu halkaasay ku saabsan tahay oo arrintaasi macnaha ay ka hadlaysa. Wuxuu yidhi marka Cubaydullaahi ibni Cadiy ibni Khiyaar wuxuu sheegay inuu usoo galay Cuthmaan ibni Cafaan wa huwa maxsuurun, isagoo la hareereeyey oo qolyahaa fitnada waday ay hareereeyeen. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi, innaka adigu imaamu caammatin, ha imaam guud baa tahay, ey imaamu jamaacatin wey, koox muslimiintu markaa ka wadaay imaamkoodii baa tahay. Wa nazala waxaana degay bika adiga maa taraa waxaad aragto, waxaad aragtaana ku haysto, haddee dhinacyaha lagaa fadhiyaa, adaa laguu yimid. Wa yusallii waxaana na tujinaya lanaa annaga imaamu fitnatin, fitno imaamkeed baa na tujinaya. Raggan balaayada wada nin ka mida, macnaheedu waxa weye Cuthmaan maadaama uu khaliifkii yahay isagaa masaajidka dadka ka tujinaya.
Markay isagii inuu baxa u diideen oo meesha ku xanibeen, mid iyagii ka miday masaajidkii u dhiibeenoo tuji dheheen. Waaba afgembi cadba, afgembi cad. Rag saxaabo badan baa meesha joogayoo arrintaa markay dhacayso joogay meesha. Waxay damceen inay tillaabo qaadaan oo iyaga laftoodu dagaal ku qaadaan nimankanoo Cusmaan baa loo yimid. Cusmaan wuxuu yidhi intay muslimiinta dhiiggoodu isku daadan lahaa aniga halay dilee faraha ka qaada. Sidii baa lagu dilay, meeshii isagoo fadhiya bay dileen macnaha. Ayib. Wayusallii lanaa waxaanana tujinayay buuhi imaamu fitnatin, fitne imaamkeed baana tujinaya, waa nin dadkii waxaan ka shaqeeye wey. Ninkaa isaga ah yacni waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Cudays waa lagu tilmaamaa, laakiin Xaafid ibnu Xajar wuxuu rajaxayaa nin la odhan jiray Kinaanata bnu Bishrin inuu ahaa buu rajaxayaa, oo raggii balaayada soo abaabulay ka mid ahaa. Wanataxaraju, waxaana ka cabsanaynaa dembi, yacni ku daba tukashadiisana aan ku daba tukanaynana dembi baanu ka yaabi. Fa qaala wuxuu yidhi Cusmaan, alsalaatu salaadu axsanu maa yacmalu annaasu, dadku waxay sameeyaan shayga ugu wanaagsan wey. Faidaa axsana hadday wanaajiyaan oy wanaag la yimaadaan, fa axsin wanaaji macahum la jirankooda. Hadday salaad la yimaadeen, salaad wax la sameeyooo ka fiican ma jiree, la tuko oo wanaaggaa kala qaybgal. Wa idaa asaa'uu hadday xumaan la yimaadaanna, fajtanib ka fogow isaa'atahum, xumaantooda ka fogow. Fitnadan iyo balaayadan ay wadaanna ha kala qayb qaadanin, salaaduse waa khayre, dadka la wadaago wanaagga la imow. Saasuu Cusmaan ku yidhi radia allahu canhu ardaah. Daahirka hadalkaa waxaa laga fahmayaa Cusmaan inuu u rukhseeyey inuu la tukado ninka imaamkee fitnada ka shaqaynaya ee masaajidkii la wareegay dadka tujinaya salaaddii inuu la tukado. Maxaa yeelay fitnadiisu kuma dhibaysa wey macnaha. Wixii wanaagee uu la yimaadana kala qayb qaado, fitnadiisa uu wadana ka baydho, iska macnaha dhinac iska mari wey. Saasuu Cusmaan kula dardaarmay macnaha. Marka kutukashadiisa saxaabo fara badan oo joogtay oo la tukanaysay ninkaa fitnada ka shaqaynaya, balaayada ka shaqaynaya, dowladdu dadka ku kicinaya, khaliifka inuu dilaba diyaar u ah, haddana kutaba tukashadiisaasi saxaabo fara badan baan wax dhiba u arag. Saas way macnaha, maftuunkii way marka. Ayib. Waxaa kaloo waxaa laga qaadanayaa xadiiska, waxaa laga qaadanayaa fitnada in laysaga digo. Maxaa yeele Cusmaan wuxuu yidhi fitnada yaan lagala qayb qaadanin. Waxaa kaleeto isla markaa haddana uu Cusmaan dadka ku boorriyey jamaacada in laga qayb galo, khaasatan zamanka fitnada, si aysan kelimada muslimiintu u kala teginoo aan loo kala dhaqaaqin. Saas way macnaha. Yacni masaajidda iyo jamaacaadku markii dadku kala tagaanoo yacni layslaayo oo balaayadu dhacdo, masaajiddu waa meelaha dadka isku haysa wey, intii isu soo hadhay. Haddii marka jamaacaadkii burburaan oo masaajiddii laysugu imaan waayo, la yidhahdo imaam fitnaa tujinaya ama imaam ree hebelaa tujinaya haddii la yidhahdo, waxay sii kordhinaysaa sii kala tegiddii muslimiintay sii kordhinaysaa macnaha. Saas weyaan. Marka xilliga fitnada khaasatan in jamaacaadka lagu dadaalo ayadana waa laga qaadanaya wey macnaha. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya cid gadaashiisa in lagu tukado ay karaahiye tahay, in lagu taba tukada ayaa ka fiican in salaaddii jamaacada laga tago. Saas way macnaha. Mubtadica iyo maftuunka iyo in lagu daba tukadaayey waxay dhaantaa inaad keligaa gurigaaga ku tukato, tanaa dhaanta macnaha. Maxaa yeele wada jirka iyo isaragga muslimiinta masaajidka imaanshihiisu taasaa la doonaya inaysan burburin macnaha. Sidaas weyaan. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy waxaa kaloo laga qaadanaya culimmada qaar ka mida oo yidhi salaada jumcada lama oogi karo mana asaxayso imaamku inuu idmo mooye, ra'yigaasna xadiis asarku waa burinaya. Oo dee yani inaysan shardi u ahayn salaada jamaaca tukashadeeda imaamku idankiisa iyo fasaxiisu shardi uma ah. Saas macna. Ayib. Wa qaala Azubaydiyu, meeshan marka wuxuu ina leeyahay halkan wuxuu yidhi imaamku qaala Abu Cabdillaah wa qaala lana Muxamed ibnu Yuusuf. Wa qaala lana, wa qaala lanaadaasi siiqada noocaasa xadiiska uu Bukhaari ku wariyo, culimada qaarkood waxay yidhahdaan waa xadiiska uu sheekhiisa kaga qaatay mudaakaro. Ha iyadoo la mudaakaroonahayo oo uun laysweydaarsanayo cilmiga oon loo diyaar ahayn in wax la kala qaato, ardaygu uusan isu diyaarinin, sheekhuna uusan u diyaargaroobin, noocaasoo kale axaadiista uu ku qaato wuxuu yidhaahdaa Bukhaari qaala lana fulaanun, xadaanaa iyo xadaanii iyo akhbaranaa iyo akhbaranii ma dhaho. Saasay culimmada yani mustalaxu dhahaan. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay markaan baadhis dheer sameeyey kadib waxaa ii soo baxday Bukhaari wuxuu isticmaalaa hadalka noocaasoo kale ah markii xadiiska meesha yaallaayo uu mawquuf yahay ama sanadkiisa uu ku jiro nin aan shardigiisa gaadhsiisnayn. Xadiiskan asarkan hadda markaan fiirinno marfuuc maaha, nabiga ma gaadhsiisna soo maaha.
Waa athar Cuthmaan ibnu Cafaan ku eg wey, waa mawquufo Cuthmaan buu mawqiif ku yahay. Saa daraaddeed buu wuxuu yidhi Bukhaari qaala lana Muxamed ibnu Yuusuf, saas way macnaha, wailaa xadiis marfuuc ma. Wa qaala Zubaydiyu, Zubaydi wuxuu yidhi, Zubaydi waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Lwaliid, waan soo marnay. Qaala Zubaydiyu, Zubaydi wuxuu yidhi, qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, laa naraa ma aragno an yusallaa in lagu tukado khalfa almukhanafi, mukhanaska gadaashiisa in lagu tukado ma aragnoona lama qumana, ilaa min daruuratin, daruura mooye daraaddeed mooye, daruuradaasoo laabudda maaran minhaa iyada laga maarmaayey mawjuudun uusan ahayn, daruuro aan laga maarmi karin mooye in lagu daba tukado ma aragna buuri. Mukhanaska waxaa la yidhahdaa, mukhanasna waa la xareeya, waa la xarakeeyaa, mukhanisna waa la xarakeeya, nuunta lahoos dhigo. Haddii nuunta lahoos dhigo mukhanis la dhaho, waxaa la yidhaahdaa waa ninka rag haweenka isu ekeysiiyey, oo macnaha waxa weeyaan jidhkiisa dabdabciyo oo jidhkiisa macnaha waxa weye jajabiyo oo akhlaaqdii haweenka qaato oo sidoodoo kale u hadlo oo dabeecada haweenka iska raaraadiye, waxaa la yidhahdaa mukhanis. Mukhanaska waxaa la yidhahdaa buu leeyahay xaafid oo nuunta la kordhiga ah, waaba ka loo tago khaniis ku noqonaya markaa. Kaasi marka maxaa fitno loogu tilmaamay? Lianna camalkan uu ku jiro oo haweenkoo laysu ekeysiiye ah, ama yacni waxa weeyaan in haween oo kaleeto dabeecadoodii dhaqankoodii la yeesho ah, waa fitnaday ka mid tahay. Mar hadduu maftuun yahay in lagu taba tukado nalama qumana buu yihi Zuhri. Saas way macana, Zuhri saasuu isagu ku tegey. Allaahumma inay dantuba kallifta mooye, daruuro inay timaado mooyaane, oo daruuradu waxay ku imaan kartaabuu macnaha wataa. Masalan hadduuba xoog leeyahay, hadduuba dadkii qasbayaba, mukhanis weeyaanoo madax buu noqday. Hariib maa waagaa hore in lala yaabi karaa lala yaabaa mukhanis madax ah, laakiin hadda waxa weeyaan mukhanisiin madaxaba adduunka ka badatayba. Hadduu madax yahay oo uu dadkiina tujinayo, ninkii salaada la tukan waayana uu garaacahayo, soo markaa lagu daba tukan maayo, ilaa min daruura, taasoo kale ku imaan karta macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Aban Albalkhi qaala wuxuu yihi xadaana Gundarun Moxamed ibnu Jacfar can Shucbata can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumayd annahu isagu samica wuxuu maqlay Anas bna Malikin buu maqlay oo qaala yidhi qaala nabiy sal lay sl, nebigu wuxuu yidhi liabi Darin, Abu Dar nabigu wuxuu yidhi isma maqal Abu Darow oo wa atic yeel madaxda hadalkooda maqaloo yeel, walow licabdinba ha ahaada maqalkaagi iyo adeeciddaadu lixabashiyinba ha u sugnaatay macnaha, walow lixabashiyin yani mid xabashi ah, kaasoo kaana waaba iyadoo isaga oo ra'sahu madaxiisu zabiibatun xabad zabiiba ah, mid noocaasoo kala aba ha ahaado yeelitaankaagi iyo adeecidaaduye madaxda hadiidin buu nebigu ku yuri sal lay slam. Abudar raggu aad ula dardaarmay buu ka mid aha nebigu sal lay slam oo uu kala dardaarmay madaxda iyo yeelitaankooda. Xadiis fara badan baa kuso arooraysa. Ayib, xadiiskani xaggee buu ka gelayaa marka? Xaggee buu ka gelayaa tarjamada oo imaam fitnaysan ama mubtadica xaggee buu ka soo gelaya? Wuxuu ka soo gelayaa sida Ibnu Munayir uu leeyahay, sifada la sheegay haaliban, sifada la sheegay inta badan waxaa laga helaa uun cajami buu leeyahay islaamnimada ku cusub. Saas way macnaha. Mar hadduu cajami yahay islaamnimadana ku cusub yahayna, sifadaa in laga waayo oo bidca uu galo ama fitna uu galo bay u badan tahay. Saas way macnaha. Waxaaba fitno ugu filanba asaga oo yacni waxa weeyaan xadiidu cahdin bilislaam ah, cajamina ah, inuuba booskiis ummadda inuu tujiye iyo salaadii iyo madaxnimadiiba isu soo taago, fitnaba intaasa ugu filan. Waa fitnaysan yahay. Nin boos uusan gaadhin laacayo sooma fitnaysan. Saas way macnaha. Ruuxu qadarkiisa inuu yaqaano waayo. Haddaad qadarkaagii qadar ka sarraysa aada laacdo, maftuun baa tahay. Halkaasay marka ka imaanaysaa isagoo maftuun ah haddana inuu nebigu yidhahdo sal lay wasalam ismac wa atic, maqal oo yeel. Madaxnimadii haddii la yidhi ha la yeelo oo ha laga dhegaysto oo ha la raaco ha laga amar qaato, salaadiina marka waa la mid, lanna salaaddii isagaa dadka tujinaya mar hadduu madaxa noqday. Ayib, baabun yaquumu lma'muumu. Aahaartaa marka uu keenay yacni taqriiban qaarna waxay kutusayaan, axaadiistu waxay kutusaysaa iyo aahaarta qaarkood in lagu daba tukanayo, in lagu daba tukanayo. Laakiin waxaan sheegnay waxaa jirta aahaar salafka ka sugan oo ka digaysa ku daba tukashadooda. Waxaa marka lagu jamciyaa haddii cid kale aad weydo waad ku daba tukan, haddaad cid ka dhaanta heli kartase iskaga wareeg, ku daba tukan wey macana.
Baabun yaquumu wuu istaagi ma'muumkii can yamiini alimaami, imaamka midigtiisuu istaagayaa, bixidaa'ihi dhinaciisa, sawaa'an oo la siman, idaa kaana hadday ahaadeen isnayni laba hadday noqdaan. Dadka wada tukanaya hadday hal imaam iyo hal ma'muuma hadday noqdaan, ma'muumku booskuu ka istaagaya waxa weeyaan waa dhanka midigta ah oo qumaatigiisa oo la siman, sidii iyagoo hal saf ku jiroo kale yay noqonayaan. Saas macnaa. Wuxuu ra'yigaa wuxuu ku radinayaa hadalkaa fuqahada qaarkood, khaasatan fuqahada shaaficiyada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen waxaa fiican ma'muumku hadduu hal ruux yahay imaamka markuu isgarab taagayo wax yar inuu dib uga durko. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa yaani meeshaasuu kaa istaagi inuu kusoo garab istaaga ka yaabi maysa, maxaa yeelay kutubtii fiqiga muta'akhiriinta la akhristay. Saas macnaha waa dhibaysaa marka taasuu imaamku radinayaayo garabkiisa oo ku quman oo la siman buu istaagayaa buu ley macnaha. Bal xadiisku keena aragna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin alwaashixi qaala wuxu uhi xadathana Shucbatu can Alxakam ibni Cutayba qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Saciid bna Jubayr can ibni Cabaasin isagoo ka warinaya radi allahu canhu qaala wuxuu ihi Ibnu Cabaas bittu waan baryey fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeedaan baryey Maymuunata ahayd. Fa sallaa markaasuu tukaday rasulu lahi sal lay slam wuxuu tukaday alcishaaa salaaddii cishe. Uma kadibna jaaa waa yimi nabigu sal lay slam fasallaa wuxuu tukaday arbaca rakcaatin afar ragcadood gurigu ku tukaday. Uma naama markaasuu seexday. Uma kadib buu qaama nabigu istaagay oo salaatuleylkii isu taagay. Faji'tu markaasaan imid Ibnu Cabaas haddaan ahay faqumtu waan istaagay. Faji'tu waan imid faqumtu waan istaagay can yasaarihi dhankiisa bidix baan istaagay nebiga sal lay waslam. Fajacalanii wuxuu i yeelay nebigu can yamiinihi midigtiisa. Waan soo marnay xadiis sooma ha intuu dhanka dambe qabto dhanka dambe ka soo wareejiyey buu midigta iska mariyey nebigu sal lay slam. Ayib. Fa sallaa wuxuu tukaday nebigu sal lay slam khamsa rakacaatin shan ragcadood. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday rakcatayni laba ragcadood. Uma naama wuu seexday xataa samictu ilaa aan maqlay khatiitahu khuuradiisa ilaa aan maqlay. Aw qaala wuxuu ihi khatiitahu waa isku macno. Uma kadibna kharaja wuu baxay nebigu sal lay slam ila salaati salaaddii buu baxay. Xadiiska waynu soo marnay maxalushaahidku waxa weeye fajacalanii can yamiinihi midigtiisuu nabigu istaajiyey sal lay slam. Oo yemiinka midigta inay wax yar kaa dambaysana midig waa la yidhahdaa, wax yar inay kaa horaysana midig waa la yidhahdaa, inay kula siman tahayna midig waa la dhahaa. Xaggee buu ka qaatay la sinaanshahan? Wuxuu ka qaatay riwaayaadka xadiiska qaar ka mid oon soo marnayoo faqumtu ilaa janbihi, saas way macnaha, dhinaciisaan istaagay. Daahirka riwaayadaasa waxaa laga qaadanayaa inuu la sinmay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan masalada daliilkanana waa taa, saas weyaan. Qolyahan le wax yar ha laga dib maro oo dib ha looga maro uun axaadiistii uun mowqifka ma'muumka uu ka istaagayay imaamka axaadiistii tilmaamaysay taa unbay cuskadeen. Laakiin waxaa la dhihi karaa xadiiskana khaas ahoo kani khaas wuxuu ku yahay markuu ma'muumku hal ruux yahay. Axaadiistaa kalena waxay ka hadlaysaa markuu ma'muumiintu ay hal ka badan yihiin. Saas way macnaha. Baabun idaa qaama hadduu istaago musaawaadka inuu imaamka garabkiisoo toosa istaagana culimo badan baa ku tegey, bal saxaabada Cumar ibn Khataab iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cataa oo taabiciya rag badan baa ku tegey. Baabun idaa qaama hadduu istaago alrajulu ninku can yasaari limaami imaamka bidixdiisa hadduu istaago oo faxawalahu uu wareejiyo alimaamu imaamkii uu wareejiyo ilaa yamiinihi dhankiisa midig uu u wareejiyo lam tafsud ma fasaadayso salaatuhumaa labadooda salaadooda midna fasaadi mayso. Wuxuu ka wadaa ma'muumkii isagoo jaahiloon garanaynin buu imaamka bidixiisa istaagay oo markaasuu salaaddii xidhay. Mowqifkii ma'muumka uu istaagi jiray sooma khilaafin, salaaddiisii ma fasaadaysaa? Dayib. Imaamkiise ruuxii sidaa sameeyey hadduu intuu soo qabto soo wareejiyo oo uu midigta iska keeno dhaqdhaqaaqa uu sameeyey salaaddiisa isaga ma ku fasaaday? Labadooda midna salaaddiisa waxma noqonin buu ley macana. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Saalix wey Almasri qala wuxu uhi xadathana ibnu Wahbin Cabdullahi ibni Wahbin Almasri qala wuxu uhi xadathana Camrun ibnu Alxaarisin Almasri can Cabdirabbihi ibni Saciid. Cabdirabbihi ibnu Saciid waxay walaala yihiin Saciid waxaa dhihi laha Yaxya ibnu Saciidin Alansaari yay walaala yihiin. Yaxya ibnu Saciidin Alansaari ninkii xadiidkii inama alacmaalu binniyaat ninkii ku jira wey macnaa taabiciga saqiirka ah. Can Makhramata bni Sulaymaan can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu idhi nimtu waan seexday cinda Maymuunata Maymuuna agteedaan seexday walxaal annabiyu sal lay slam nebiguna cindaha agteeda uu yahay tilka alleylata habeenkaa isaga, yaani waa habeenkii kalkeeda ahaa wey macnaha ee uu nebigu la joogay iyada habeenkaasaan la baryey waana habaryarkii. Fatawada'a nebigu waa weysaystay sal alla alay wasalam Uma kadibna qaama waa istaagay yusallii xaale uu tukanayo. Faqumtu waan istaagay calaa yasaari dhankiisa bidix baan istaagay. Faakhadanii waa i qabtay, fajacalanii wuu i yeelay can yamiinii dhankiisa midig. Fasallaa markaasuu nebigu wuxuu tukaday 13 rakca, 13 ragcadood buu tukaday. Uma kadibna naama waa seexday xataa nafakha ilaa uu ka khuuriyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam idaa naama hadduu seexdana nafakha mid khuuriyuu ahaa. Uma kadibna ataahu waxaa u yimid nebiga sal lay slam almu'adinu baa u yimid, fakharaja wuu baxay, fasallaa wuu tukaday, walam yatawada' mana weysaysan. Intuu seexdoo khuuriyey buu haddana salaaddii iska tukaday. Saas way macnaha. Horaan usoo marnay oo uga soo hadallayoo waxaan nidhi nebiga sal lay wasalam tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu. Labadiisa indhood baa seexda laakiin qalbigiisu ma seexdo nebiga sal lay waslam, sida xadiiska ku asaxday. Mar hadduusan qalbigiisu seexanaynin markuu seexda, ilan hurdadu iyadu bixaddi daatihaa waysada ma buriso sooma, laakiin waa madinatu naqdi waay. Yacni xilligaa isagay ruuxu hurday wax waysada ka buriya inuu soo baxaa suurtagal ah. Haddii marka ruuxii dareenkiisii joogo oo qalbigiisii uusan seexanin, waxa ka soo baxaya soo kama warhayo. Sidaa daraaddeed nebigu sal lay wasalam waxayna hurdadu weysada uga jabinin, wuu iska warhayey nebigu sal lay waslam. Saas way macnaha. Ruuxii waxaa la mida taasoo kaleeto hurdo seexda, laakiin hurdadiisu ay khafiif tahayoo fududahayoo jidhkiisa wixii ka soo baxaya uu og yahay, hurdada noocaasoo kalea marka weysada ma jabiso. Saas way macnaha. Ayib, hadda meesha uu xadiiska u daliishanaya taa meehee, wuxuu u daliishanayaa nebiga sal lay wasalam oo soo wareejiyey Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cabbaasoo nebiga bidixdiisa salaaddii ku xidhay markii hore, labadooda midna salaadoodii ma fasaadin, labadooduba salaadoodii sax wey macnaha. Qaala Camrun wuxuu yidhi, Camr ibnu Xaaris wey, sanadkii hore ku xidhantay. Faxadadtu waan u warramay bihi xadiiska isagaa Bukayran baan u sheegay, Bukayr ibni Cabdillaahi bni Alashaj wey. Faqaala wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Kuraybun Kurayba bidaalika xadiiskaa ii warramay. Muxuu u keenay tan? Wuxuu u keenay Camar sanadkaa hore iyo Ibnu Cabbaas imise nin baa udhaxaysa? Bal tiriya, waa Cabdirabbihi iyo Makhrama iyo Kurayb, soo ma? Saddex nin baa isaga Ibn Cabbaas udhaxaysa, soo ma? Sanadkan dambena waxaa udhexeeya Bukayr iyo Kurayb bas. Marka sanadkan dambea caali ah, saas maanaa. Sanadka dambea caali. Sanadka caaliga waxaa la yidhahdaa adiga iyo saxaabiga xadiiska warinaya inta idiin dhaxayso oo rag ah hadday yar yihiin tiradoodu, caali baa la yidhahdaa sanadkaas. Ragga idiin dhexeeyaaye hadday badan yihiinna naazil baa la dhahaa. Sanadka caaligii waa ka xoog badan yahay sanadka naasilka ah, saas macana. Kulamaa ay yaraadaan ragga idiin dhexeeya adiya nebiga ama Bukhaari iyo nebiga maalan, kulamaa ay yaraadaan waxaa yaraanaya ixtimaalka khada'a. Saasuu marka xadiisku ku xoog, sanadka caaligii ku xoog badan yahay macna. Ayib, marka intaa unbu hadda meesha u keenay. Baabun idaa lam yanwi hadduusan niyoonin alimaamu imaamkii inuu hadduusan niyoonin an yaumma inuu imaam noqdo, uma kadibna jaaa yimaadaan qowmun dad oo fa ammahum uu imaam u noqdo. Ruuxaan ku talagashanayn imaam inuu noqdaa salaad iska xidhay, kuwaa gadaal ka yimidoo salaad bay ku xidheen, isaguna salaadda markuu gelaya ma niyoonin inuu imaam noqonayo, salaaddaasi ma soconaysa mase lagu xidhan karaa wey macnaha. Saas weyaan. Wuxuu doonayaa inuu radiyo qolyo culimmada ka mida oo yidhi imaamku waa shardi inuu niyoodo imaamnimo, haddii kale laguma xidhan karo. Qoladaasuu rabaa inuu hilfaa u qaado. Baabu idaa lam yanwi hadduusan niyoonin alimaamu imaamkii an yaumma inuu imaam noqdo, maba niyooninba, uma kadibna jaaa waxaa yimid qowmun dad oo faamahum markaasuu imaam u noqdo, way ku xidhan wey. Qaala imamku wuxuu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya can Ayuub Asakhtiyaani can Cabdillaahi bni Saciid ibni Jubayr can abiihi aabihi Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaas qaala wuxuu uhi bittu waan baryey cinda khaalatii, habareertay agteedaan baryey. Faqaama nabiyu sal ly sl nebigu wuu istaagay yusallii xaalo uu tukanayo min alleyli habeenka xaggiisa, habeenkii buu iska taagay isagoo tukanaya. Faqumtu waan istaagay usallii xaala aan tukanaya aniguna macahu la jirankiisa. Faqumtu waan istaagay can yasaari dhankiisa bidix, fa akhada wuu qabtay bira'sii madaxayga, gadaalgadaal buu ka qabtay. Fa aqaamanii wuu istaajiyey nebigu can yamiinii dhankiisa midig buu istaajiyey. Xagee wey meesha laga faa'idaystay marka? Nebigu salaadda markuu xidhanayey isagoo keligiiu xidhay soo maha, oon ku talagashanayn weliba inay cidi ku xidhanayso, inuu niyeystayna lama sheegin. Ibnu Cabbaas oo ordahayaa amin dambe iska yimid oo markaasuu iskaga daba xidhay. Aawe marka wax niye a ma dhicin, imaamku inuu niyeystay ma dhicin, saas macnaha.
Culimada shaaficiyada, madhabka shaaficiyada sida yani waxa weeyaan yani asaxa ku ah waxa weeyaan inaysan shardi ahayn imaamku inuu niyoodo imaamnimada. Waa afdal, waa sida fiican, laakiin shardi ma aha saas oo isagoo niyooninbaa lagu xidhan karaa wey macnaha. Axaadiis badan baa macnaha kutusayso nebigu sal alay wasalam ninkii salaada jamaacada tukana masaajidka isagoo ku tukanayo uu arkay, waa kii dhihi jiray waryaa u kaalmaynahay. Nin ragga ka mida intuu istaagay ku daba xidhay, soo maya? Salaadu taraawiixda nebiguna sal lay slam ramadaanka waa kii intuu isagoo tukanaya masaajidka dhexdiisa salaadu leyl ku galay ama salaatu taraawiix ay saxaabadu dhowr habeen ku daba xidhanayeen. Saas way macnaha. Marka axaadiis fara badan ba arrinkaa ka markhaati kacaysa macnaha. Ayib. Baabun idaa dawala hadduu dheereeyo alimaamu imaamkii hadduu dheereeyo oo wa kaana uu ahaado lirajuli ninka ku daba xidhanayo xaajatun dan hadday u sugnaato oo fakharaja uu iskagaba baxo oo fasalla isaga tukado. Macnaheedu waxa weeye imaamkiibaa dadkii salaadda ku dheereeyey, dadkii ma'muumiintaha mid ka mid a yaa dan lahaa, salaadda in la gaabinayana waa ku talagashanaayo dantiisu inay ka fakato ma rabo. Salaaddii markii lagu dheeriyey dantiina ka fakanayso, intuu salaaddii ka baxay buu gooni isaga dhammaystay oo fududaystay oo markaasuu dantiisii aaday. Ma soconaysaa taasi mise ma soconaysa way macnaha. Baabun idaa tawala hadduu dheereeyo alimaamu imaamkii hadduu dadkii salaadda ku dheereeyo oo wakaana ay ahaato lirajuli ninka ama ruuxa ku daba tukanaya xaajatun dan ay u ahaato oo fa kharaja uu iskaga baxo fa sallaa uu gooni u tukado, taas ayuu baabu yahay. Baabkii hore cagsigiisa wey. Baabkii hore wuxuu ahaa macnaha yacni imaamnimada niyooshaheediiyo guntideeda. Kanna waxa weeye imaamnimadii ruux ku daba xidhay imaamkii oo guntay ma ka goyn karaa oo ma ka jaran karaa macnaha, taasaa laga hadlaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muslim qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Camr bni Diinaar wey can Jaabir bni Cabdillaah ana Mucaada bna Jabal kaana wuxuu ahaa Mucaad yusallii mid tujiya mid tukada ayuu ahaa maca nabiy sal lay sl nabiga la jirankiisuu tukan jiray salaadda cishaha. Uma kadibna yarjicu wuu laaban jiray, markuu nebiga salaadda cishe la tukado buu laaban jiray oo reerkoodiiyo qoyskooduu ku laaban jiray. Fa yaummu markaasuu imaam u noqon jiray qowmahu qowmkiisuu imaam u noqon jiray, tujin jiray macnaha. Riwaayo kale waxay fa yusallii bihim tilka salaa, salaaddaa cishe ee nebiga uu la tukaday buu dadkii markuu u tagana imaam ugu noqon jiray. Marka laba salaadood buu tukanaya soo ma? Laba salaadood, yacni nebigana waa la tukaday, isla salaadii lafteediina imaam buu ku noqday oo markuu xaafaddii ku laabtay masaajidkii xaafadda buu ku tujiyey. Saas macana. Xadiiska marka riwaayadani way gaaban tahaye oo waa iska mukhtasar isagoo dheer waa ka. Qaala imaamku wuxuu yihi waxadaanii Moxamed ibnu Bashaar baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Gundarun qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Camrin ibni Dinaar wey. Qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Jaabir ibna Cabdillaah qaala isagoo le waan maqlay kaana wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca nabiy sal lay sl nabiga la jirankiisu tukan jiray salaada cishe, uma kadibna yarjicu wuu laaban jiray, fa yaummu imaam buu u noqon jiray qowmahu dadkiisuu tujin jiray. Fa salla alcishaaa cishihii buu tukaday habeen habeenada ka mid a dadkiibuu salaada tujiyey. Fa qara'a salaaddii buu galay wey macnaha. Fa qara'a wuxuu akhriyey bilbaqarati, suuraddii qur-aankaba ugu dheerayd buu dabada qabsaday. Faاnsarafa waxaa ka baxay salaaddii alrajulu nin, dadkii nin ka mid a baaba yacni salaaddii ka baxay. Insarafada hadda daahirkeeda waxaad muddaa in laga qaadanayo inuuba salaaddiiba ka gadoomay oo salaaddii intuu ka baxay masaajidkiiba ka tegey, saasaa daahirka hadda aad mooddaa inuu kutusayo. Laakiin riwaayada Nisaa'i baa waxay caddaysay inuu intuu salaadiisii ka goostay masaajidka dhinac meel ka midoo dhinaciisa ah salaaddii ku dhammaystay buu iska tegey. Saas macnaa. Faاnsarafa arajulu fasallaa fii naaxiyati almasjidi, waa riwaayada Nisaa'i wey macnaha, saas weyaan. Riwaayada Muslimna waxa weeye faاnxarafa arajulu fasallama uma sallaa waxdahu, salaadiibuu ka baxay, gooni buu u tukaday, kadibna wuu iska tegey. Saas macnaha. Ayib. Fakaana waaba isagoo marka Mucaadan Mucaad tanaawala waaba isagoo wax ka sheegay minhu ninkaa xaggiisa. Ha yacni ninkiibuu Mucaad markii loo sheego la yidhi nin baa saa sameeyey, yuu Mucaad ninkii duray oo hadalkuu ku duray wuxuu ahaa innahu munaafiqun buu ku yidhi, waa munaafiq, nin qur-aankii iyo salaaddiiba u dulqaadan waayey oo intaas sabri waayey, munaafiqnimo unbaa ka keentay, saasuu yidhi macnaha. Horukaadi. Ayib. Fa balaqa waxaa gaadhay annabiya sal lay sl nabiga waxaa gaadhay Fa balaga wuu gaadhay arrinkii annabiya sal lay slam ayuu gaadhay. Arrintii nabigay gaadhay sal lay slam, saas weyaan. Waxaa gaadhsiiyey Mucaad. Mucaad baa nebiga u dacwooday oo ninka warkiisii u sheegay. Ninkii baa loo yeedhay. War maxaa kugu kallifay baa la yidhi salaadda inaad imaamka ka goosato, gooni isaga tukato oo tagto. Markaasuu u dan sheegto, wuxu uhi niyo nebiyo, ninkani salaadda waa nugu dheereeyey, annaguna danaanu lahayn oo hawlaanu lahayn. Nebigu marka Mucaad buu ku jeesaday sal lay waslam. Mucaadkii dacwada keenay baa yaa macnaha waxa weye eedii la saaray. Oo faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam, fattaanun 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 buu nabigu uri sal lay slam. Macnaha yaani ma fitnoolaa tahay, ma fitno badanaa tahay, ma fitno badanaa tahay wey macnaha. Alaata miraarin, saddex goor buu nabigu yuri sal lay slam. Ow amase qaala wuxuu yidhi faatinan atakuunu faatinan, ma fitnoolaad noqon, atakuunu faatinan, atakuunu faatinan buu ku yidhi. War ma fitnoolaad noqonta ka fitnayn. Wa amarahu wuxuuna amray nebigu sal lay slam bisuuratayni, laba suuradood inuu dadka ku tujiyo oo min awsati almufasali, xisbi waxaan dhihi lahaa macnaha subuca baan inagu dhahnaay, mufasal la yidhaahdo suuradihiisa dhexdhexe ka mid ah. Laba suuradood oo suuradaha xisbiga ugu hoose, waxaan dhihi lahaa subuca qur-aanka ugu hooseeya mufasalka la yidhahda. Sida raajixa wuxuu ka bilowdaa mufasal suuratu Qaaf ilaa birabbi innaas way. Marka mufasal suuradihiisa ugu dhexdhexeeya ku tuji buu nabigu uri sal lla lay slam. Dhexdhexaynta haddii saa lagu wado, suuradaha ugu dhexdhexeeya waxay noqonayaan camo iyo yani waxa weye wanaasicaad iyo kuwaasay noqonayaan suuradaha leegleeg. Waxaana inoo imaan doonta suuradaha uu nebigu yidhi dadka ku tuji inay tahay waduxaa iyo waleyl iyo washamsi iyo inay yihiin macnaha. Sidaa daraaddeed min awsati almufasal in la yidhahdo waxaa fiican in la yidhahdo min awsati almufasal, mufasal subca la yidhaahdo suuradihiisa ugu munaasabsan oo xaaladda markaa aad joogto yani munaasabka ku ah ku tujisaa in la yidhahdaa fiican macna oo lagu fasiro. Qaala Camrun wuxuu yidhi laa axfaduhumaa, labadaas suuradood ma xifdinin, ma xifdisni hadda, ma xusuusniyo, ma garanayo labadaas suuradood ee nebigu uu ku yidhi dadka ku tuji Mucaad, ma garanayo buui macna. Waa inoo imaan doonaa xadiiska dambaad sheegi doonee, waa washamsi iyo yani waleyl iyo sabixisma iyo samaai daati alburuuj iyo samaai wataariq iyo suuradahaasuu nabigu u sheegay sal lla lay slam. Kuwaa dadka ku tujiyo, baqara ka daa dadka. Ayib, xadiiska waxaa marka laga faa'iidaysanaya horta nebigu sal lay wasalam Mucaad wuxuu ugu yeeleeyay fitnoole miyaa tahay, wuxuu u leeyahay dheeraynta dadka salaada lagu dheereeyo waxay keenaysaa inay dadkii salaaddii ka baxaan oo ka cararaan masaajidkii. Waxaa kaloo keeni kartaa inayba salaaddii jamaacaba nacaanoo salaada fudud intay guryahooda ku tukadaan masaajidkiiba imaan waayaan. Marka fitno wey, dadkii diintii laga fitneeyey sooma. Saas daraaddeed buu nabigu afataanun ku yidhi nabigu sal lay slam, ma fitnoolaa tahay macnaha. Ayib, ta kaleeto xadiiskan waxaa loo deliishanaya axkaamta laga qaadanayo ugu muhiimsan sixatu iqtidaa'i almuftaridi bilmutanafil. Mid salaad waajiba tukanayaay ma ku daba xidhan karaa mid sunno tukanaya? Adoo waajib wata mid sunno tukanaya imaam ma kuu noqon karaa, ma ku xidhan kartaa? Xadiiskan wuxuu markhaati u yahay in lagu daba xidhan karo. Maxaa yeelay Mucaad salaaddii uu nebiga la tukaday baa salaaddiisii cishe ee waajibka ahayd ah. Salaadda uu tukinaya xaafadda iyo reerka tujinayahay isaga sunnay u tahay soo maa, dadka intooda kalena salaadoodii faradka ahayd ee waajibka ahayd wey. In marka lagu daba xidhan karay kutusaysaa macnaha. Sidaana axaadiis kalea ku tustay, waana sida jumhuurtu ay ku tageen macnaha. Xanafiyiinta iyo qolyale baa diidan oo waxay leeyihin laguma daba xidhan karo, oo ruux waajib wato salaad waajib xidhan raba mid yaani sunno tukanaya kuma daba xidhan karo. Laakiin sida xadiiska ka muuqata waa dhibaato male macnaha. Ayib, baabu takhfiifi alimaami. Marka tarjamada way ku caddahay soo maa? Ha, ninkii inta salaada lagu dheeriyey iskaga baxay oo salaaddii isagu intuu dhammaystay bannaanka aaday, saas way macnaha. Laakiin waxay ku bannaanaanaysaa uun xaaladda ninkaa qabsatay oo kale hadday ku qabsato. Ninku wuxuu ahaa dan adag baa ka fakanaysa, dan adag, suuratulbaqarana dabadaa loo qabtay, sidaa daraaddeed baa keentay. Haddii marka cudurdaar noocaasoo kale u yimaado baa macnaha waxa weeyaan yacni taasi imaanaysa. Waxaa la isweydiinayaa salaaddii miyuu ka baxaya oo salaad cusub buu bilaabanaya, mise intuu ka goosto unbuu isagu iska dhammaystiranaya tiisi? Riwaayada Muslim waxaa ku soo aroortay inuu salaamo naqsaday oo salaaddii ka baxay, mid markaa kadibna uu salaad kala tukaday. Laakiin Alxaafid Albayhaqi wuxuu leeyahay lafdada odhanaysa salaaddii wuu ka baxo wuu salaamo naqsaday Wuxuu ku tilmaamayaa inay shaad tahay. Waxaa marka la odhanayaa muusan salaaddii ka bixine, salaaddii intii u laabnayd unbuu degdeg ku dhammaystay, markaa kadibna waa baxay. Saas macnaha. Baabu takhfiifi alimaami, imaamkii fududayntiisii buu baabu yahay, fi lqiyaami istaagga uu fududeeyo, wa itmaami alrukuuci wasujuud, iyo sujuudiyo rukuucda in la dhammaystiro. Salaaddii ha la fududeeyaa la yidhi, fududayntu xaggee bay gashaa? Saas way macnaha. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo tida iyo qiraa'ada la akhrinahayaa fududaynta laga wadaaye, sujuuddii iyo rukuucdii iyada in la dhammaystiraa la rabaa, oo qadarkii waajibkahay in laga tago maaha way macnaha. Wuxuu faham dadka qaarkii ay qaadan karaanoo salaada fududaynteeda baa qaarka badan waxay ka fahmi karaan in lagaga qubqubsiiyo, inta lagaga un qubqubsiiyo un in laga dhaqaaqo bay qaarkood ka fahmi karaan fududaynta. Marka fududayntii waa in xad loo yeelo macnaha fududayntii. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibnu Yunus Alyarbuuci. Qala wuxu uhi xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi. Qala wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibn Abi Khaalid weeye. Qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Qaysan ibn Abi Xaazim. Qala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Abu Mascuud Albadri Cuqbat bni Camrin ana rajulan buu ii sheegay nin qaala inuu yidhi wallahi ilaahay baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii anugu la ata'haru waan kadib dhacaa can salaati alghadaati, salaada subax baan kadib dhacaa, min ajli fulaanin hebel daraaddii baanan uga dib dhacaa oona u tegin, mimaa yudiilu dheerayntiisa daraaddeed bina annaga uu nagu dheeraynayo. Macnaheedu ata'akharu laba macnoba waa suurtagal, maba tago oo masaajidkiiba ka go'ay, ninkaa daraaddii salaadda lagu dheeranahayaanan u daayay masaajidkii inuu doonto waa suurtagal. Inay tahay salaadda wuu dheereeyaa, sidaa daraaddeed intaan iska ismashquuliyo oo danahayga iskaga mashquuliyaan qaybaha ugu dambeeya ka soo gaadhaa si dheerayntiisa aan uga nabadgalayo rafaadkiisa, taa inuu watana waa suurtagal macna, oo ta'ahurka uu ka wado macna. Ayib, famaa ra'aytu ma arag buu ihi saxaabiga xadiiska warinaya Abu Mascuud, famaa ra'aytu ma arag rasuula Allahi sal lay slam rasuulka oo fii mawcidatin waane uu dadka waaninaya dhexdeeda ashadda ka daran khadaban xagga cadhada minhu ma idin maalinkaa maalin uu ka cadho badnaa isagoo dadka waaninaya ma arag nabiga sal lay slam, aad buu u cadhooday. Uma qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam ina minkum waxaa idinka mid a munafiriina kuwa dadka caydhinaya, kuwa macnaha dadkiiba masaajidda ka eryahaya baa idinku jira buu nabi uri sal lay slam. Fa ayukum kinii maa salla, maadu zaa'ida waay, fa ayukum kinii maa sallaa tujiya binnaasi dadka tujiya, falyatajawaz hagga ha fududeeyo salaadii dadka ha u fududeeyo. Maxaa yeele fa ina fiihim dhexdooda waxaa ahaaday addaciifu mid tabar daran oo xanuunsanaya, waalkabiira iyo mid weyn, addaciifa mid tabar daran, waalkabiira iyo mid weyn oo duqa, wadalxaajati iyo mid dan leh oo dani ka fakanayso, salaadda dheerayntayduna ay ka fakinayso macnaha. Marka sidaasuu nebigu uri sal lay waslam. Abu Yacla sanad xasana wuxuu ku wariyey xadiiskan ninka qisadani ay ku dhacday horta waa Ubay ibnu Kacab, Mucaad ma aha, waa Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab oo Qubaa iyo dadka degan imaam u ahaa bay xaaladani qabsatay, saas way macnaha. Isaguna suurad dheer buu dadka ku tujiyey sida Mucaad oo kaleeto. Ninkanaa marka ka soo dacwooday, nebiguna sal lay slam hadalkaasuu ku yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa meesha fududayn waxa la fududaynayo inay taagnida tahay iyo qiraa'ada. Qisada markii riwaayaadkeeda khaasatan taa Abu Yacla marka la fiiriyo waxaa ku soo aroortay fastaftaxa suuratan dawiilatan, suurad dheer buu bilaabay. Suuraddaa dheerna wey miduu nebigu fududee leeyahay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Falyatajawaz, ha fududeeyo oo qiraa'ada ha gaabiyo, amaa rukuucda iyo sujuudda ayada waa la dhammaystiri wey macnaha, saasuu imaamku wataa. Baabun idaa sallaa haddii uu tukado linafsihi, naftiisa hadduu u tukado, saas macna. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadan bay culimadu yidhahdaan, hadda wuxuu yidhi mid tabar daran iyo mid duqa iyo mid dan leh baa kula joogo kugu daba tukanaya. Intaa haddii la waayo salaaddii in la dheerayn karaa laga fahmaya. Laakiin waxaa la yidhi markaa uu salaada tukanaya kaba soo qaad koox yar baa la joogto oo iska warhaysa, waa xaalad naadira iyadoo lafteeda. Kooxdii buu salaaddii geliyey, dad kaleeto inay ku soo xidhanayaan aamin miyaa laga yahay? Ha, kuwa ku soo xidhan doona masaga ka warhayo kama warhayo. Mutlaqanba duuduubba salaaddii hala fududeeyo wey macnaha. Salaaddii hala fududeyo, marba haddaad dad tujinayso salaadda fududeey wey macnaha, saas wey macnaha. Baabun idaa sallaa hadduu tukado linafsihi, naftiisa hadduu u tukado, falyudawil ha dheereeya maa shaa intuu doono. Haddaad adiga keligaa tukanayso, yacni waxa weeye amiiru nafsikaa tahay, Adaa naftaada u taliye, intaad doonto dheereeyo, suuradaha doonto ku tuko. Mid uun laakiin iska jiro salaadda wakhtigeeda inaad ka saarto, saas macana, oo qiraa'ada intaad dheereeyso salaaddii qaar ka mida inay wakhtiga ka baxdo, taa uun iska jiro. Wixii intaa ka soo hadhay adigu waxaa doontaba akhri, dheeree, saas macana. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik can Abi Zinaad Cabdullahi bni Zakwan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi: idaa sallaa hadduu tukado axadukum dadkii midkiin linnaasi dadka hadduu tujiyo, falyukhafif ha fududeeyo. Maxaa yeele fa ina minhum waxaa ka mid a addaciifa mid tabar daran, waasaqiima iyo mid jiran. Daciifku waa midka abuurkiisaba tabar daran, sidaas hadda macnaha halkan laga wada, abuur ahaantiisa iyo jidhkiisu u tabar daran yahayba. Wasaqiima iyo mid jiran oo xanuunsanaya, waalkabiira iyo mid da'weyn. Wa idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin linafsihi isaga goonidiisa iyo gooni naf ahaantiisa hadduu u tukadana, falyutawil ha dheereeyo buu nabi uri sal lay slam, maa shaaa intuu doono ha dheereeyo. Saas macana, isagu salaada ha dheeraysto oo siduu doono ha ugu taliyo wey macna. Marka gaabinta tan gaabi la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waa uun ruuxa dadka tujinaya wey macna. Baabu man shakaa imaamahu idaa dawala. Xadiiskan waa un kuwaan soo marnay macnaha xadiiskan meeshan ku keenay. Baabu man cid ayuu baabu yahay shakaa sheegtay imaamahu imaamkiisa ka sheegtay oo ka dacwooday idaa dawala hadduu dheereeyo. Haddii imaamkii laga dadka salaada ku dheereeyo oo laga dacwoodo ma dhibaatay leedahay? Wuxuu yidhi wa qaala Abuu Usayd wuxuu yidhi: dhawalta waad dheeraysay binaa annaga yaa bunaya wiilkaygiyow. Wiilkiisa oo la yidhaahdo Mundir baa imaam u ahaa. Abuu Usaydna waa saxaabi. Maalin maalmaha ka miduu marka ku yidhi: war wiil yahow, salaaddii waad nagu dheeraysay. Soo sheegasho maaha marka, dhib ma laha. Qaala imamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qala wuxu yihi xadaana Sufyaan Thawri can Ismaaciil ibni Abi Khaalid can Qays ibni Abi Xaazim can Abi Mascuudin qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inii anigu la ata'aharu waan kadib dhacaa can isalaati salaadan kadib dhacaa fi lfajri salaada fajarka dhexdiisa, mima yudiilu dheeraynta daraaddeed binaa annaga uu nagu dheeraynayo fulaanun hebel fiihaa salaada dhexeeda uu nagu dheeraynayo. Ayib, faqadiba waa cadhooday rasuululahi sal lay slam. Maa ra'aytu ma aanan arag khadiba isagoo cadhooday fii mawdicin meel kaana ahaaday ashadda mid ka daran khadaban cadho minhu xaggiisa yowmaidin maalinkaa isaga. Yacni meel maalinkaa cadhada uu cadhooday meel kale oo uu kaga cadho badnaa weligii ma arag buui. Uma qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: yaa ayuha annaasu wardadow, ina minkum waxaa idinka mida munafiriina kuwa caydhinaya dadka, ee faman ama ruuxii tujiya annaasa dadka falyatajawaz ha fududeeyo salaada, fa ina khalfahu gadaashiisa waxaaday aldaciifa waalkabiira wadalxaajati leh. Waxaan soo marnay xadiiska sooma. Maxalushaahidka hadda waxa weeyaan nin salaaddii lagu dheereeyey oo nebiga u soo dacwooday oo ka soo sheegtay ninkii salaadda dheereeyey, saas macana waa unintaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas qala wuxu uhi xadaana Shucbatu qala wuxu uhi xadaana Muxaarib ibnu Dithaar qala wuxu uhi samictu Jaabir bna Cabdillahi Alansaariy qaala wuxuu uhi aqbala waxaa soo qaabilay rajulun nin baa soo qaabilay binaadixayni laba neefoo geeloo uu beerta ku warawsado. Naadixa waxaa la yidhahdaa neefka geela ah ee beeraha waraabiyaa la yidhahdaa, oo biyaha inta lagu soo qaado beerta lagu waraabiyo, naadix baa la yidhahdaa macnaha. Aqbala waxaa soo qaabilay rajulun nin binaadixayni laba neefoo geelo uu beeraha ku waraabsaduu la soo qaabilay. Walxaal qaljanaxa uu soo leylu habeenkii mugdigiisii uu la soo qaabilay, habeenkiioo mugdigiisii soo qaabilay buu labadaa neef la soo qaabilay oo masaajidka la soo qaabilay macna. Fa waafaqa wuxuu ku soo aaday Mucaadan Mucaad oo yusallii dadka tujinaya, taasuu soo haleelay macnaha. Fa taraka markaasuu ka tegey naadixahu, yacni neefkiisii geel ahaabuu faraha ka qaaday. Wa aqbala markaasuu qaabilay ilaa Mucaadin Mucaad xaggiisuu qaabilay oo salaaddii buu aaday. Fa qara'a markaasuu akhriyey Mucaad bisuurati albaqarati buu akhriyey aw innisaa mise suuratu nisuu akhriyey macnaha. Faindalaqa arajulu ninkii baa tegey. Wa balaqahu ninkii baa iskaga tegey macnaha, salaaddiisuu ka goostay. Wa balaqahu waxaana soo gaadhay ninkii isaga ahaa anna Mucaadan Mucaad naala minhu inuu wax ka sheegay. Gadaal dambuu warkuu u yimidoo Mucaad wuxuu kugu sheegayay inaad munaafiq tahay baa la gaadhsiiyey. Ayib, faata nabiya sal lay sl nebigu u yimid ninkii, fashakaa ilayhi wuxuu uga dacwooday Mucaadan Mucaad buu uga dacwooday. Faqaala nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu yihi: yaa Mucaadu Mucaadow, afattaanun anta, ma fitnoolaad tahay adigu? Ow amase faatinun miyuu yidhi, yaani fitna abuure miyaad, fitna badana miyaad tahay mise fitnoolaad tahay? Alaaa miraarin saddex goor. Falowlaa sallayta Maa tujisid buu nabigu ku yuri sal ly slam, dadka maad ku tujisid bisabbix isma rabbika waashamsi wa duxaaha walleyli idaa yaksha, suuradaha gaagaaban dadka ku tuji. Maxaa yeele fainahu yusallii waxaa tukanaya waraa'aka gadaashaada waxaa ku tukanaya alkabiiru odayga weyn, waadaciifu midka tabarta yar, waduxaajati iyo midka danta u saaxiibkee. Axsibu waxaan u malayn buu yidhi Shucba wata hadalka, axsibu waxaan u malayn buu yidhi Shucba haadaa kan oo hadalkan fainahu yusallii ka soo bilowda ah fi lxadiidi xadiiska inuu ku dhex jiraan u malayn buu oo xadiiska ka mid yahay. Macnaha wuxuu ka shakisan yahay fainahu yusallii waraa'aka alkabiiru waadaciifu wadulxaajati, xadiiska miyay ka mid tahay mise ka mid maa? Shucbaa ka shakisan. Waxaan u malayn buu yidhi inay xadiiska ka mid tahay, inay xadiiska ka mid tahayna riwaayaad kalaan kusoo marnay sooma. Ayib. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari, wa taabacahu waxaa raacay xadiisku marka waa ku caddahayo Mucaad oo laga soo dacwooday oo nebiga looga soo dacwooday salaadu dadka ku dheeranaya daraaddeed waa ku cadiya macnaha. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari, wa taabacahu waxaa raacay Shucbe xadiisinkiisa waxaa ku raacay Saciid ibnu Masruuq, waa Sufyaanu Thawri aabihi, wa Miscar ibnu Kidaam Alkuufi, washaybaaniyu waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Abu Isxaaq wey macnaha, Abu Isxaaq Shaybani. Qaala Camrun wuxuu yidhi wa Cubaydullaahi ibnu Miqsam iyo wa Abu Zubayr can Jaabirin, yacni intoodaba Jaabir bay ka wariyeen. Qaalada bimacnaa way ka wariyeen buu ka wadaa macnaha, intoodaaba Jaabir bay xadiis ka wada wariyeen iyaguna. Qara'a wuxuu akhriyey buu yidhi, waxay Jaabir ka wariyeen, qara'a Mucaadun, Mucaad wuxuu akhriyey filcishaai salaada cisho dhexdeeda bilbaqarati buu akhriyey. Marka salaaddii buu xadiday soo maha, kuwani salaaddii bay xadideen inay cisho ahayd. Wa taabacahu waxaa raacay Shucbe xadiiska warintii sidoo kale ku raacay Alacmashu baa ku raacay can Muxaaribin xaale uu ka warinayo, waa uun mutaabacaad macnaha uu ku xoojinayo wey. Ayib, halkaa baab miyuu idiin qoraya? Baabu iijaazi asalaati wa ikmaaliha ma idiin qoraya? Halkaan ku joojina marka, aniga baab iimale, lakin hadduu baab leeyahay halkaa inoo joogto. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi. Raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu iijaazi asalaati, baabu iijaazi asalaati wa ikmaaliha. Salaada gaabinteeda ama fududaynteeda iyo dhammaystirkeeda ayuu baabu yahay. Baabkaas riwaayaadka kitaabka qaarkii ma qorayaan. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadatanaa Abu Macmar Cabdullahi bni Camr Alminqari qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anasin ibnu Malik qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu ahaa yuujizu mid fududeeya ayuu ahaa asalaata, salaadu fududayn jiray, wa yukmiluhaa wuuna dhammaystiri jiray nebigu sal lay slam. Iijaaska waxaa laga wadaa waa didu litnaab weeyo, waa fududaynta way, gaabintaa laga wadaa macnaha. Muusan dheerayn jirin, isla markaa dheereen la-aantaasna laga qaadan maayo salaadda arkaanteedii iyo waajibaadkeedii in wax laga tago, iyadoo waajibaadkiiyo arkaantii iyo salaaddu waxayna ka maarmi karin la dhammaystirayo ayaa haddana wixii intaa dheeraadka ah baa la gaabinaya ama la fududaynaya, saas macna. Marka waa jamcun bayna aliijaaz waalikmaal. Baabu mancid ayuu baabu yahay akhafa fududeeyey asalaata, salaaddii fududeeyey, cinda bukaa'i asabiyi, ilmaha oohintiisa agteeda. Salaaddii buu galay, dadka la tukanaya qaar ka mid a yaa ilmahoodii ooyaya, oohintaa uu maqlay daraaddeed buu salaaddii uu rabay inuu dheereeyo u fududeeyey. Ma la ogolyahay macna? Macnaha fududayntii hadda inoo soo hormartay ee salaadda ha la fududeeye ahay, abwaabtii kan ka horreeya waxay ku saabsanayd ma'muumka maslaxadiisa, oo fa ina fiihim aldaciifu waalkabiiru wadalxaajati beh. Baabkanse wuxuu ku saabsan yahay ma'muumka maslaxadiisa way tahay, laakiin waa maslaxo khaarijoo ilmo ooyahaya macnaha, saasay waxoogaa farqi yar baa udhexeeya. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaqin alfaraa qala wuxuu yihi: akhbarana Alwaliid ibnu Muslim addimishqi qala wuxuu yihi: xadathana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Camrin can Yaxya bni Abi Kathiir alطaa'i can Cabdillahi bni Abi Qataada Can abiihi aabihi Abi Qataada, waxaa la yidhahdaa Alxaaris ibnu Ribciyin Alansaari, can inabiy sal lay sl nabiga wuxuu ka warinaya qaala inuu nabigu yidhi: innii anugu la aquumu waan istaagi, fi salaati salaadda dhexdeedaan istaagaya oo waan gelayaa wey, uriidu xaalaan doonayo an utawila inaan dheereeyo fiiha salaadda dhexeeda. Salaadaan gelaya anoo qasadkaygiiyo ujeedada inaan dheereeyo. Fa asmacu markaasaan maqlayaa bukaa'a asabiyi, ilmaha yarkaa oohintiisaan maqli. Fa atajawazu waan fududayni fii salaatii, salaadaydii baan fududayni oon gaabin, karaahiyata an ashuqa, nacid aan nacayo, an ashuqa inaan dhibo calaa ummihi hooyadii dusheeda. Yacni hooyadii inaan dhibo oo dee salaaddii bay ku xidhantaho kama goosan karto, ilmaha oohintiisuna waa dhibaysaa, inaan hooyadii dhibo nicid aan nacayo daraaddeed baan salaaddii u fududayn buu nebigu uri sal ly slam. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka masalada uu baabeeyey waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenku inay jamaaco masaajid ku tukan karaan oo la tukan karaan ragga la tukan karaan macnaha. Taabacahu waxaa raacay Bishr ibnu Bakrin baa raacay. Ha yacni waxaa kaloo ay u deliishadaan culamada qaarkood carruurta yararka in masaajidka la keeni karo, laakiin waxaa loogu jawaabay ilmaha oohintiisa inuu masaajidka ku dhex jiray ka dhalan mayso, inuu xaafad dariskaaba joogay baa suurtagaloo laga maqlay oohintiisa macnaha. Ayib. Taabacahu waxaa raacay Waliid ibnu Muslimka xadiiska warinaya, warintiisa waxaa ku raacay Bishr ibnu Bakrin Ashaami wabnu lmubaarak Cabdullaahi wa Baqiyatu ibnu lwaliid Alkulaaci can ilawsaaciyi xaal ay ka warinayaan intooduba saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Khaalid ibnu Makhlad Albajali Alkuufi qaala wuxuu uhi xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Altaymi qaala wuxuu uhi xadaanaa Shariik ibnu Cabdillaah ibni Abi Namir Abu Cabdillaahi Alqurashi Alqaadi qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Anasa bna Maalikin baan maqlay oo yaquulu leh: maa sallaytu ma aanan tukanin waraa'a imaamin, imaam gadaashii kuma tukanin qatu weligay, akhafa imaamkaasoo ka fududayn badan salaatan xagga salaadda, walaa atama haddana ka dhammaystirid badan min annabiy sal lay sl nabiga xaggiisa. Yani isagoo fududaynaya buu haddana dhammaystiraya. Arrinkaa imaamkula mid ah weligay kuma daba tukanin buu yidhi Anas ibnu Malik. Wain kaana wainhu amar yashani kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam layasmacu mid maqla ayuu ahaa bukaa'a asabiy, ilmaha yarkaa oohintiisu maqli jiray, fa yukhafifu markaasuu salaada fududayn jiray, makhaafata an tuftana in la fitneeyo cabsi uu ka cabsanaya daraaddeed Ummu hooyadii in la fitneeyo. Oo see loo fitnaynaya? Macnaha inay salaaddii ka mashquulso oo ilmaha oohintiisa qalbigeedii uu aado, salaadda khushuucdeedii iyo ka warhaynteedii qalbigii hadduu ka tagana way ka fitnowday macnaha. Taasuu uga cabsanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala wuxu uhi xadaana Yaziid ibnu Zurayc qaala wuxu uhi xadaana Saciid ibn Abi Caruba wey qaala wuxu uhi xadaana Qataada ibni Dicaamata Asaduusi ana Anasa bna Malikin xadatahu ayaa u warramay Qataada oo wuxuu u sheegay ana nabiya sal lay sl nabigu qaala inuu yidhi: innii anugu la adkhulu waan geli fi salaati, salaadda dhexeedaan gelaya, walxaal ana anugu uriidu aan doonayo itaalataha salaadda inaan dheereeyo, fa asmacu markaasaan maqli bukaa'a asabiyi ilmaha yarkaa oohintiisa, fa atajawazu waan fududayni fii salaatii salaadayda dhexdeeda, mima aclamu waxaan ogahay daraaddeed oo min shiddati wajdi ummihi hooyadii murugteeda daraaddeed ah macnaha. Ha hooyadii ilmaha yarkaa hooyadii murugteeda daraanteeda darteed ah, min bukaa'ihi oohintiisa ay ka murgayso. Wajdidu bimacna alxusni waay, yani murug waay macnaha. Marka waa isu idaafaysan yihin. Mima aclamu waxaan ogahay daraaddeed ama ogaanshahayga daraaddeed baan salaada u fududayn, oo min shiddati wajdi ummihi ilmaha yarkaa hooyadii murugteeda daraantiisa ah. Maxay ka murgaysaa? Min bukaa'ihi oohintiisa ay ka murgayso. Taa daraanteeda aan ogahay daraaddeed baan salaada u fududayn buu nebigu uri sal ly slam. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala wuxu uhi xadaana bnu Abi Cadiyin, waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiyin Albasri, can Saciid ibni Abi Caruba wey, can Qataadata ibni Dicaama, can Anas ibni Malikin can inabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yidhi: innii anugu la adkhulu waan geli fi salaati salaadaan geli, fa uriidu waxaan doonayaa itaalatahaa dheeraynteeda, fa asmacu markaasaan maqli bukaa'a asabiyi ilmaha yarkaa oohintiisa, fa atajawazu markaasaan soo gaabinaya oon salaaddii fududayn, Mimaa aclamu waxaan ogahay daraaddeed baanan u fududayn, oo min shiddati wajdi ummihi, hooyadii murugteeda daraanteeda ah, min bukaa'ihi ay ka murgeyso oohintiisa macnaha, taa daraanteeda daraaddeed baan u fududaynayaabuu nabigu uri sal lla alay waslam. Saas way macnaha. Haddii marka salaaddii oo ku tala gashanaa inuu dheereeyo, ilmo yar oohintii oo uu maqlay uu nebigu u fududayn sal alla alay wasalam, waxaa laga qaadanayaa shafaqada iyo turidda iyo naxariista nebiga sal alla alay waslam. Waxaa kaleeto culimmada qaarkood u daliishadaan haddii uu imaamkii uu salaaddii u dheereeyo, ruux soo socdo shanqadhiisa uu maqlaya daraaddeed ha ku soo gaadho baa iyadana loo daliishadaa. Saas way macnaha. Yacni hadduu u dheereeyo sugid uu sugayo ruux soo socda oo shanqadhiisa uu maqlay, waxaana sidaa ku tegay inaysan wax dhibaato lahayn Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thawr. Saas way macnaha. Alimaamu Nawawina wuxuu madhabka Shaaficiga ka sheegay inay mustaxab tahayba, inay fiican tahay inuu sugo macnaha. Saas weeyaan. Culimada qaarkood baa karaahaystay, qaarna waxayba gaadhsiiyeenba shirki bay gaadhsiiyeen. Waa masale macnaa waxa weeyaan lagu kalax tagay baad moodaa. Yacni xadiiskanay ka daliishadeen qolada odhan ay ka qaateen waa la sugi karaa macnaha, oo hadduu sugo wax dhibaataa ma leh. Maxaa yeelay nebiguba sal alla alay wasalam salaadda wuxuu u fududeeyey isagoo ku tala gashan inuu dheereeyo, gadaal dambe wax ka yimid oo keenay, asagoo doonaya inuu tooso oo fududeeyo, inuu haddana yacni gadaal dambe wax ka yimid oo cid ha ku soo gaadhaa u dheereeyo, ayadana waa looga qiyaas qaadan bayn, waa qiyaas cagsi way macnaha. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki wey, xadaanaa Abaan ibnu Yaziid Alcataar, xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Anasun can inabiy sal lla alay slam milahu, kaasoo kale. Maxaa loo keenay? Yani hadda sanadkan muxuu keenay? Inuu caddeeyo Qataado maqalkiisa uu Anas ka maqlay, waa unintaa macna. Baabun idaa sallaa hadduu tukado, uma kadibna ama uu imaam u noqdo qowman dad. Hadduu salaadiisii waajibkaadi intuu tukado dad kale u tago, haddana isla salaaddii dad imaam ugu noqdo, arrinkaasi ma la ogolyahay mise lama ogola? Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin wa Abunucmaan Maxamed ibnu Fadlin Saduusi qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani wey, can Camr bni Diinaar can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Mucaadun Mucaad yusallii mid tukada ayuu ahaa maca nabiy sal ly sl, nabiga la jirankiisuu tukan jiray oo nabigu la tukan jiray. Uma kadibna ya'tii wuu imaan jiray qowmahu dadkiisuu u tegi jiray, fa yusallii wuu tujin jiray bihim iyaga. Aan soo marnay xadiiska sooma, wax dhibaataa male wey macnaha markaas. Baabu man cid ayuu baabu yahay asmaca maqashiye annaasa. Marka labada salaadood tii horaa waajib ah, tan dambana waa sunna, waa naafilo wey macna. Waxaa la mid a oo xaaladaasoo kale nebigu jiday sal lla alay wasalam markay madaxda ahlujawrka ay yimaadaan oo salaadaha wakhtigooda kadib dhigaya, salaada wakhtigeedii tukada buu nebi uri sal lla alay wasalam, ayagana la tukada, taa dambe sunnay idiin noqon buu nebi uri sal lla alay slam. Saas way macnaa. Asalku waxa weeyaan salaad laba goor in la tukado maalin nahyi baa ku soo arooray. Hal salaad ah in laba goor la tukado nahyi baa ku soo arooray, laakiin tan waxaa lagaga baxayaa laba salaaddii laba goor lama soo celinine, tii horena salaaddii waajibka ahayd bay ahayd, tanna waa sunno wey macna. Saas weyaan. Waxaa la mid a iyadana sidoo kaleeto oo xadiista ku soo aroortay, haddaad keligaa intaad salaaddii soo tukatay ood fardi ahaan u tukatay, masaajidkii oo jamaaco laga tukanaya aad u timaado, waxaa fiican inaad sunno ahaan sunno iyagana la tukato macna. Sidaas weyaan. Baabu man cid ayuu baabu yahay asmaca maqashiye annaasa dadka maqashiye takbiira alimaami, imaamka allahu akbartiisa. Waa muballiqii wey, yacni allahu akbartii imaamka iyo codkiisii cid gaadhsiisay dadkii ma'muumiinta ahaa, ama isagiibaa jiranoo codkiisu gaadhi la eh, ama dadkaaba badan, marka inta uu ka sii gudbinahayaayo markaasuu dadka codka sii gaadhsiinaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad, yani arrinkaa ma la ogol yahay wey. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Cabdullaahi bnu Daawuud qaala wuxuu uhi xadaana Alacmashu can Ibraahim can Alaswad, Acmash Sulaymaan wey, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi lamaa marida markuu xanuunsaday annabiyu sal alay wasalam maradahu xanuunkiisa alladii maradkaasoo maata uu ku geeriyooday nebigu fiihi maradkaa dhexdiisa, markay taasi dhacday buu ataahu waxaa u yimid nebiga sal alay wasalam, ataahu wuu u yimid, Bilaal baa u yimid, Yu'dinuhu xaale uu ogeysiinayo bisalaati, salaaddii uu ogeysiinayo, salaaddii in la gaadhay buu rabaa inuu ogeysiiyo. Faqaala nebigu wuxuu uhi sal lay slam muruu waxaad amartaan Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusalli ha tujiya dadke. Qultu waxaan idhi nebi allow, qultu markaasa waxaan haddaan Caaisha ahidhi, ina Abaa Bakrin rajulun nin wey asiifun oo murug badan, waxay ka wadaa qalbi jilicsane, in yaqum hadduu istaago maqaamaka meeshaad istaagi jirtayna yabkii wuu ooyi, oo falaa yaqdiru ma awoodi karo cala alqiraa'ati, inuu wax akhriyaba ma awoodi karo markaa wey macnaha. Qaala nebigu wuxuu uhi sal lay slam muruu amra Abaa Bakrin falyusalli, dadka ha tujiye. Faqultu waxaan ku idhi nebiga oon ku celiye wey milahu hadalkii horoo kaleeto, waa nin ooye oo meeshaadii hadduu istaago maba kari karo inuu wax akhriyo. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam fi haaliati markii saddexaad aw iraabicati mise markii afraad wuxuu yidhi ina kunna idinkani hadalka igu celcelinaya saaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadii baa tiin wey macnaha, yacni haweenkii Nebi Yuusuf qisadiisa uu saaxiibkaa kuwii oo kalea tiin wey macnaha, waan soo marnay. Muruu amra Abaa Bakrin falyusallii, dadka ha tujiye. Fasallaa waa tujiyey Abubakar dadkii. Wa kharaja anabiyu sal lay slam, nebigii baa soo baxay sal lay slam yuhaadaa isagoo oo la luudinayo bayna arajulayni laba nin dhexdood. Kaanii waaba anigoo bay leeda Caaisha anduru fiirinaya ilayhi nebiga xaggiisa, haddaabaad moodaa inuu ii muuqdo siduu macnaha ay suuradu qalbigayga ugu dhegta wey. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilayhi nebiga xaggiisa yakhutu xaale uu dilaacinayo jeexayo birijlayhi labadiisa lugood alarda dhulka uu ku jeexayo. Falamaa ra'aahu markuu arkay Abubakrin, Abubakar markuu nebiga arkay buu dahaba wuu tegey, wuxuu damcay yata'akharu inuu soo dib maro, dib inuu usoo baxo. Fa ashaara wuu tilmaamay ilayhi isaga nebigu wuxuu u tilmaamay an salli dadka tuji buu yidhi. Fata'ahara wuu soo dib maray Abubakrin radia allahu canhu. Wa qacada nabiyu sal lay sl nebiguna waa fadhiistay ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisuu fadhiistay, waa dhanka bidixa saan soo marnay. Wa Abubakrin Abuubakarna wa qacada waa fadhiistay annabiyu sal lay sl nebigu wuxuu fadhiistay ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisuu fadhiistay. Walxaal Abubakrin Abuubakarna yusmicu uu maqashiinaya annaasa dadka attakbiira, Allahu akbarta nebiga ayuu maqashiinaya sal lay slam. Maxalushaahidka xadiisku halkaa wa Abubakrin yusmicu annaasa takbiira, intaasuu ka rabaa. Nebigiiyo sal lay waslam codkii gaadhsiin la dadkii ma'muumiinta ahaa Abubakar baa ka gudbinaya oo codka Abubakar bay dadku maqlayaan. Allahu akbar markuu nebigu yidhahdo Allahu akbarta Abubakar bay iyagu dhegaysanayaano taasay raacayaan wey macnaha. Maxalushaahidku marka halkaa wey lafdadaas wa Abubakrin yusmicu annaasa takbiira, lafdigaa isaga ah jumhuurta culimmada agtooda ayaa wuxuu fasirayaa riwaayadii aan soo marnay ee ahayd wa kaana Abubakrin yusallii bisalaati nabiy sal lay waslam waannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakrin. Macnaha Abubakar salaada nebiguu tukanayey, dadkuna salaadda Abubakar bay tukanayeen, oo waxaad mooddaa dadku inay Abubakar ku xidhnaayeen soo ma. Riwaayadaa waxaa fasiraysa riwaayadanoo waa sida jumhuurta culimmadu ay qabaane, waxaa laga wadaa dadku salaadda Abubakar bay tukanayeen, waxaa laga wadaa isagay raacayeenoo maqlayeenoo arkayeen wey macnaha, isaguna nebigu kusii xidhnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ee lagama wado ma'muumiintu imaam waxaa u ahaa Abubakar, Abuubakarna nebiga imaam u ahaa, laba imaamba meesha soo baxaysa marka sidaa lagama wado, waa sida jumhuurta culimmadu ay qabaan, laakiin macno kaa khilaafsan baa baabkan soo socda inoogu imaan doona. Taabacahu waxaa raacay xadiiska, taabacahu waxaa raacay ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Daawuud, Muxaadirun baa raacay. Waxaa la yidhahdaa Muxaadir ibnu Lmuwaric Alhamdaani baa la yidhahdaa. Ninkaasaa raacay oo xadiiska warintiisa ku raacay can ilacmashi isagoo ka warinaya macnaha. Macnaha waxaa Cabdullahi ibnu Daawuud bay isku sheekh yihiinoo Acmash baa sheekhu wada ah. Baaburajuli ninkii, baabun hada kanu baabun wey. Alrajulu ninku ya'tamu wuu ku dayanayaa bilimaami, imaamkiibuu ku dayan, waya'tamu nnaasu dadkuna way ku dayanayaan bilma'muumi, ma'muumkiibay ku dayanayaan. Macnaheedu waxa weeye nin baa imaamka ku xidhan, imaamkaa imaam waa isaga oo salaaddii waxaa tujinaya imaamka, isagaas ku xidhan imaamka ee maamuumkana wuxuu tujinayaa uu imaam u sii yahay dadka intiisii kale. Saas way macnaha. Macnaheedu wuxuu ka wadaa oo ujeeddadiisu ay tahay safafka say u kala horeeyaan bay imaam isugu yihiin. Madhabka waxaa ku tegey taabiciinta qaar ka mid oo Masruuq iyo Shacbi iyo qolyo lamidaa ku tegey, oo waxay yidhaahdeen Safafku say u kala horeeyaan bay imaam isugu yihiin. Inagu saynu naqaanay waxa weye culimmaduna u badan yihiin, jumhuurtu qabaan, dadka oo dhan waa siman yihiin, kooda ugu horreeyo kooda ugu dambeeyo, imaamka unbaa imaam u ah, soo ma? Laakiin qolyo taabiciinta ka mid ah waxay qabaan sida loo kala horeeyaa imaam laysugu yahay. Oo masalan haddii adiga saf dambe aad ku jirto, haddaad salaaddii soo gaadho, tusaale ahaan masalan caddaynayo, salaaddii baad soo gaadhay, salaaddii baa waxaad xidhatay imaamkiioo toosay oo ka soo toosay masalan rukuucdii, laakiin safka kugu xigaayey weli kama soo toosin rukuucdii. Waad rukuucday intii safkii kugu xigayey intuusan soo toosin baad rukuucdo, rukuucdii gaadhay, imaamkuse waa kaa soo hortoosay. Salaadaasi ma gaadhay rukuucdeedii mise maada gaadhin wey macna. Madhabka haddaan qabanno Masruuq iyo Shacbiya ay leeyihiin waad gaadhay, soo ma? Laakiin madhabka jumhuurtu waxa weeyaan maadan haleelin wey macna. Marka taasuud mooddaa inuu Bukhaari tilmaamayo oo uu leeyahay Abubakar wuxuu keeni doonaa xadiiskii Abubakar iyo xadiis kale uu keeni doonaa iyo asar kale buu keeni doonaa. Waxoogaa marka waxaad mooddaa Bukhaari inkastoo uusan si fiican u qeexin madhabkiisa isagu uu raacsan yahay, haddana waxoogaa waxaad mooddaa in laga dhadhamin karo inuu Masruuq iyo Shacbi madhabkooda uu qabo. Saasaad mooddaa xadiiskuu keenay iyo asarka uu ku yani labada xadiisa uu keenay iyo saasaa moodaa in laga fahmayo macnaha oo uu madhabkaa ku tegayo ayaa suurtagala macnaha. Ayib, baaburajuli, baabun alrajulu ninka ya'tamu ku dayanayo oo ku xidhan bilimaami imaamka ku xidhan, wa ya'tamu nnaasu dadkuna ay ku xidhan yihiin bilma'muumi ma'muumka ay ku xidhan yihiin. Wa yudkaru waxaa la sheegaa buu yidhi can inabiy sal ly sl nebiga waxaa laga sheegaa inuu yidhi i'tamuu dayda bii aniga igu daydo iraaca, walya'tama ha daydo bikum idinkana man bacdakum kuwa idinka dambeeya ha idinku daydeen. Xadiiskaasi waa xadiis Muslim, imaam Muslim baa soo saaray min xadiisi Abi Saciidin Alkhudri. Laakiin bal siiqada uu hadda ku keenay u fiirsada, ma siiqatu tamriid ba mise waa siiqatu ljasmi? Waa siiqatu tamriid. Wa siiqatu tamriidna waxaan soo baranay xadiiska daciifkaa buu ku keenaa, wuxuu ku tacliiqiyaa xadiiska daciifkaa siiqatu tamriid wayudkaru. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay hadalkaasi hadal saxa ma aho, qaacidadaasi saa ma ahee, xadiis saxiixu marmarka qaarkood siiqatu tamriidka ku keenaa. Siiqatuljasmiga weeye siiqada hadduu isticmaalo xadiis daciifa uusan u isticmaalin, laakiin siiqatu tamriidka xadiis saxiixana waa u isticmaala, xadiis daciifana waa u isticmaala. Saasuu Xaafid Ibn Xajar isagu maray, kitaabkanna isagaa xogogaal u ah. Xaafidku waa saaxibu listiqraa weye, kitaabka Saxiixulbukhaari marka la yidhahdo istiqraagiisa iyo musdalaxaadka Bukhaari isagaa looga dambeeya, nin kaga horreeya ma jiro macna, sidaas weyaan. Ayib, taa marka laga yimaado xadiiskan waa xadiis saxiix oo Muslim baa soo saaray baynu nidhi. Xaggee buu ka deliishanaya? Wuxuu ka deliishanayaa igu dayda buu nebigu uri sal alla alay wasalam, idinkana kuwa idinka dambeeya ha idinku daydeen. Daahirkiisu soo kuma tusayo marka madhabkii Shacbi iyo Masruuq. Saas way macnaha, yacni safka hore kuwa isoo xigow aniga igu xidha oo igu dayda iraaca, idinkana safafka idinka sii dambeeya ha idinku daydeenoo ha idinku xidheen. Sidaasaa daahirka xadiiska ka muuqata, saas way macnaha. Laakiin Imaamu Nawawi isagu madhabka jumhuurta isagoo wata uu ka jawaabay xadiiskaasoo wuxuu kaga jawaabay waxaa laga wadaa waliya'tama bikum man bacdakum, waxaa laga wadaa aniga afcaashaydii inaad raacdaan loo baahnaa waxaad ka arkaysaan kuwa iga dambeeya aniga igu xidhan. Marka afcaashaydii bay idin tusayaan, iyagaad ilaan arkaysaane, ee ma aha inay iyagu imaamyo idin yihiinoo waxaan aniga aanan la imaanin ama aniga yani waxa weye ku xidhnaan aydaan igu xidhnayn inaad iyaga gooni ugu xidhantihiin ma aha. Sidaa yani waxa weye Alimaamu Nawawi ayaa tafsiirkaa maray. Ama waxaa la dhihi karaaba yani waliya'tama bikum man bacdakum, mas'aladan waxaa laga wadaa axkaamta shareecada qaadashadeeda. Yani i'tamuu bii, igu dayda oo shareecada iyo axkaamteeda aniga iga qaata, idinka saxaabada ahee ardadayda ahna kuwa idinka dambeeyee taabiciinta ha idinku sii daydeen, taabiciintaana kuwa ka dambeeya ha ku sii daydeen ilaa qiyaami saaca laga gaadho. Macnahaasuna isagana waa macnaha culimada qaarkood ay mareen wey macnaha. Bukhaari laakiin saan horeyba u sheegnay Xadiiskan uu tacliiqiyey iyo xadiiska ka dambeeye uu keenaya labadaba marka la fiiriyo, madhabka Masruuq iyo Shacbi inuu wataad moodaa macna, oo ah in safafku say u kala horeeyaan imaamye isugu yihiin, imaamkuna uu safka hore imaam u yahay, saas macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qutaybata bnu Saciid qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim adariir can ilacmash Sulaymaan can Ibraahim Nakhaci can Alaswad ibnu Yaziid can Caaishata qaalat waxay tidhi lamaa taqula markuu cuslaaday rasuululahi sal lay slam, rasuulku markuu cuslaaday oo xanuunkii cusleeye wey, ayaa jaaa waxaa yimid Bilaalun, Bilaal baa yimid, yu'dinuhu xaalo uu ogeysiinayo bisalaati, salaaddii uu ogeysiinayo, salaaddii inay gashay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam muruu amra Abaa Bakrin an yusalliya inuu tujiyo binnaasi, dadka inuu tujiyo. Faqultu waxaan idhi haddaan Caaisha, yaa rasuula Allah, ina Abaa Bakrin rajulun way asiifun oo qalbi jilicsan, wa inahu isagu mataamaa yaqum markuu istaago maqaamaka meeshaadii hadduu istaaga laa yusmicu ma maqashiinayo annaasa dadka codka ma maqashiinayo. Falow amarta haddaad amri lahayd Cumara, haddaad amri lahayd sooma fiicnaateen wey, maad Cumar amartid wey. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam muruu amra Abaa Bakrin yusalliya an yusalliya inuu tujiyo binnaasi dadka amra inuu tujiyo amra wey macnaha. Faqultu waxaan idhi lixafsata, Xafsa waxaan ku yidhi haddaan Caaisho ahay, quulii dhe Xafsoy lahu nebiga waxaad ku dhahdaa ina Abaa Bakrin rajulu nin way asiifun, wa inahu isagu mataa yaquum markuu istaago maqaamaka meeshaadii nebiyow laa yusmicu ma maqashinayo annaasa dadka. Falow amarta haddaad amarto Cumara, Cumar haddaad amarto sooma fiicnaateen wey macnaha. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam ina kunna idinku la antunna idinku sawaaxibu Yuusufa baa tihin, muruu amra Abaa Bakrin an yusalliya binnaasi dadka inuu tujiyo fara. Falamaa dakhala markuu galay fi salaati Abubakr markuu salaada galay ayaa wajada wuu helay rasuululahi sal lay slam fii nafsihi naftiisa dhexdeeda wuxuu ka helay khifatan fudayd oo xanuunkii oo ka yara degaya. Faqaama waa istaagay nebigu sal lay slam yuhaada xaalo la luudinayo bayna rajulayni laba nin dhexdood, walxaal rijlaahu labadiisa lugood takhutaani ay jeexayaan fi lardi dhulka oy dhulka ku jiidmayaan, xataa dakhala ilaa uu galay almasjida masaajidka uu soo galay. Falamaa samica markuu maqlay Abubakrin xisahu nabiga shanqadhiisa markuu maqlay ayuu dahaba wuxuu damcay Abubakrin yata'aharu inuu dib soo maro. Fa awma'a wuu u tilmaamay ilayhi isaga rasuululahi sal lay slam baa u tilmaamay meeshaada joog. Fa jaa'a waxaa yimid rasuululahi sal lay slam ayaa yimid xataa jalasa ilaa uu fadhiistay can yasaari Abi Bakrin, Abubakar bidixdiisa ilaa uu fadhiistay. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakrin Abubakar yusallii mid tukada qaa'iman xaalo u yahay mid taagan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam rasuulkuna wuxuu ahaa yusallii mid tukada qaacidan isagoo fadhiya. Yaqtadii wuu dayanayaa Abubakrin Abubakar bisalaati rasuulilahi sal lay sl nabiga salaadiisuu ku dayanaya oo raacaya. Waannaasu dadkuna muqtaduuna kuwa ku dayanaya wey bisalaati Abi Bakrin radia allahu canhu, salaadda Abubakar ba iyaguna ku dayanaya. Marka riwaayadani soo kuma cadda dadka intooda kale Abubakar inuu tujinayo, saas macana riwaayadaa way marka riwaayadu ictimaaday. U fiirsa marka baabkan kii ka horreeyey riwaayaduu ku keenay oo ahayd wa Abubakrin yusmicu annaasa takbiira, soo ma ahayn? Yaani keliya wuxuu ahaa uun muballiq dadka codka gaadhsiiyeyaa ka muuqata. Tanna waxaa ka muuqata dadka intooda kale inuu Abubakar tujinayo ku xidhnaayeen ayaa ka muuqata macnaha. Bukhaari haddii la yidhaahdo seebuu labada riwaayo ku jamciyey, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay isma diideyso, asagoo dadku ku xidhan yihiin oo Abubakar uu dadka tujinayo haddana inuu codka maqashiiyo ma diideyso. Bal riwaayada Ismaaciili baaba saa caddaysayoo waannaasu ya'tamuuna biabi Bakrin wa Abubakrin yusmicuhum. Marka isagoo tujinayu haddana maqashiin karaa sooma isma diideyso macnaha. Saa inuu wato waa suurtagal, laakiin masalada saan horeyba u sheegnay jamhuur ahli culimmadu say u badan yihiin waxay qabaan dadku waxay ku wada xidhan yihiin imaamkaasay ku wada xidhan yihiin. Xadiiskan Abubakar ee wa Abubakrin yaqtadii bisalaati rasuulillahi sal alay wasalamna waan soo sheegno, waxay ku fasireen waxaa laga wadaa dadkuu maqashiinayay oo gaadhsiinayey salaadda rasuulka sal alay wasalam, oo lafdigaa horaa fasiray macnaha laga wado kan lafdigee fasiray wa Abubakrin yusmicu annaasa altakbiira, lafdigaasaa fasiray bay leeyihin macnaha culimmadu say u badan yihiin. Baabun hal ya'khudu alimaamu idaa shaka biqowli nnaasi, wuxuu baabu yahay hal ya'khudu ma qaadanayaa alimaamu imaamkii ma qaadanayaa idaa shaka haddii uu shakiyo biqowli nnaasi dadka hadalkooda ma qaadanaya. Hadduu salaadii qaar ka mida shaki ka galo oo isagoo shakisan dadkii qaarkii ay baraarujiyaan oo yidhaahdaan waxaasaad ka tagtay ama sidaasaa saxa, dadka hadalkooda wax ma ku qaybsanayaayo ma qaadanaya, mise dhinac intuu iska dhigo buu isagu ku tashanayaa uun macnaha wixii u soo baxa?
Saasuu macnaha wataa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama qaala can Malik bni Anasin can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku insarafa wuu ka baxay salaadii min itnayni laba ragcadood xaggood. Laba ragcadood markuu dhameeyey buu salaaddii ka baxay. Salaad casar beed waa xadiiskii Dulyadayn waay in soo marnay. Laba ragcadood salaaddii casar markuu tukaday buu nebigu salaaddii ka baxay. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga Dulyadayn, gacma dheeraa, wuxuu ku yidhi: aqasurat isalaatu, salaaddii ma gaabatay nebiyow, am amase nasiita, waad halmaantay yaa rasuula Allah? Salaaddii ma la gaabiyo, ma intaan salaadda ku jirnay baa waxyii soo degay, waaba sidaasaaba laga dhigayba, mise nebiyow halmaan baa kugu dhacay oo labadii ragcadood ee kale waad halmaantay? Fa qaala rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuxuu yidhi: asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadayn, war gacma dheere, ma runtiiba? Xadiiska waan soo marnee. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: lam ansa walam taqsur, mana halmaamin lamana gaabinin. Waa siduu nebigu ismoodsiinayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, markaasuu dadka weydiiyo: asadaqa Dulyadayn, ma runtiiba? Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhahdeen: nacam, haa, waa runtii. Faqaama wuu istaagay rasul lahi sal lay slam, fasallaa wuxuu tukaday itnatayni, laba ragcadood, ukhrayayni oo kale. Uma kadibna sallama, wuu salaamo naqsadoo salaaddii buu ka baxay. Uma kadibna kabbara, allahu akbar buu yidhi. Fasajada wuu sujuuday midla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, salaadda markuu ku jiray sujuuddiisii oo kale mid la mida ayuu sujuuday, ow amase atwala, mid ka dheer. Waa sujuudu sahwigii wa meesheeda inoogu imaan doontaa. Sujuudu sahwigu ma salaamo naqsigaa laga dambaysiiyaa mise waa laga hormariyaa? Abwaabta sujuudu sahwiga inoogu imaan doontaa middaa iyadii macna. Laakiin halkan wuxuu u keenay nebigu markuu shakiyey sal alla alay wasalam dadka hadalkoodii buu cuskaday. Soo saas ma ha? Wuxuu leeyahay Ibnu Tiin, ninka la yidhahdo culimada ka mid a, wuxuu yidhi nebigu sal lay slam, meesha yani laga deliishanayo, nebigu sal lay wasalam markuu laba ragcadood salaaddii ku dhameeyey, isagoo la tahay salaaddii inuu wada dhameeyey, Dulyadaynna uu baraarujiyo yidhi: nebiyo, waxbaad ka tagtay. Shaki baa markaa nebiga galay sal lay slam, horaan aan ku jirin. Shakigii si uu u hubsaduu marka dadka weydiiyey, ma runtiiba? Markay dadkii u ta'kiidiyeen inay saa wax u jiraanna, nebigu sal lay slam wixii u laabnaa buu la yimi. Saas way macnaha. Marka halkaasaa laga qaadanaya buu leeyahay. Laakiin Ibnu Munayir wuxuu leeyahay shaki yacni khilaaf kuma jiro, marka uu imaamku uu dadka hadalkooda cuskanayo waa markii uu shaki ku jiro waay, markuu shakisan yahay waay. Laakiin hadduusan shakiba gelin oo uu yaqiin hayo, waxbaad ka tagtay dadku hadday ka dhahan ka yeeli maayo. Saas way macnaha. Laakiin mar hadduu shakisan yahay, dee shakigiisa waxaa ka xoog badan dadka hadalkooda. Laakiin hadduu yaqiin haysto, yaqiintiisuu cuskanayaa buu leeyahay macnaha. Waana laga qaadanayaa hadalka Bukhaariyo tarjamada suu sameeyey u fiirso. Hal ya'khudu alimaamu idaa shakka buuli, idaa shakka, xaaladda uusan imaamku shakiyin inuusan dadka hadalkooda qaadanaynin, taasna macnaha laga fahmaya wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Abulwaliid Hishaam ibni Cabdilmalikin Atayaalisi qaala wuxu uhi xadaanaa Shucbatu can Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi sala nabiyu sal lay sl, nabigu wuu tukaday adduhra, duhurkiibuu rakcatayni, laba ragcadood tukaday. Faqiila waxaa la yidhi: sallayta, waa tukatay nebiyow, rakcatayni, laba ragcadood. Fasallaa, markaasuu fasallaa wuu tukaday oo wuxuu la yimid rakcatayni, laba ragcadood oo kuwii u laabnaa ah. Uma kadibna sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma sajada, wuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood oo sujuudu sahwigii ah ayuu gadaal kala yimid nabigu sal lay slam. Xalushaahidku xaggee wey marka? Faqiila waxaa lagu yidhi sallayta rakcatayn.